Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi cabdow, bismi illah. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Burcoy beledkaygiyey, Burco halkaan ku barbaarayey, Burco weliba ku bardoodamay, Burcoy, Burcoy boqorada dhalay, halkii garu lagu bishlay. Yaa aadan ku baqaya Burco weliba ku yaa bogyo beerkaad ku taala. Burcoy beledkaygiyey, Burcoy halkaan ku barbaarayey, Burcoy weliba ku bardoodamay, Burcoy, Burcoy boqorada dhalay, halkii gari lagu bish. Yaa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxbaa ka dhacay maanta, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Ishii bugtay ee ku bikacso, waxbaa ka dhacay maanta. Wixii dhici jiraa dhacay, wixii dhici jiray baa dhacay maanta. Way dhacday, waan kuri, way dhacday. Yaa annaga dee ma waxaad nimoodeysaa dadkan laagaabkaa baad nimoodeysaa annaga naga yaad nimoodi reer Burcaana la yidhahdaa. Annaga badhbadhada nololama yimaado bow. War annaga nacda nololama yimaado wallay ka ta. Burco, Burco buuq ma baahna adeer. Nuurdina maadaama habarartaa baa soo dhaweysay Muuse. Xanuun xanuun looma baahna. Ilma daacaaqurin, daacaaquриnkii maanta aanu idinka gubnay. Horta maanta yaa arkay? Looma baahna dacaaqurin. No, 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 no more dacaaqurin adeer. Laami wax lagu qoro iyo islaan yaro kabar haysato la idhaha calanka halkan saaro maanta. Ilaahay, ilaahay baan idinku dhariya, soo daay. Looma baahna waxa waraya. Waxaa looma baahna adeer.
Somewhere over the rainbow.
Annagu English baan ku haysnaa xataa reer Burcadaanu.
Ka mid noqo isbeddelkaanu hiigsanayno oo nagu soo biir.
Audio Jungle.
Baryahan dhinacii wadaniga xoog kuu shaqaynayay. Marka Labada baal.
Habeenkana caawa.
Burcoy beledkaygii Burco, bartaan ku barbaarayay Burco, anigu ku bardootaamay Burco. Burcoy beledkaygii Burco, bartaan ku barbaarayay Burco, anigu ku bardootaamay Burco. Burcoy boqorada dhalay, barti gari lagu bartay, nabadda tii lagu bishlay. Burcoy boqorada dhalay, barti gari lagu bartay, nabadda tii lagu bishlay. Adaan ku baaqayaa Burco, busayl baan ku qabaa Burco, bogiyo beerkaad ku tal Burco, bogiyo beerkaad ku tala.
Ilmo xanuun.
Adaan ku baaqayaa Burco, busayl baan ku qabaa Burco, bogiyo beerkaad ku tal Burco, bogiyo beerkaad ku tal.
Annagu calankaasaan u leenahay, calankaa qof kastoo calankaa huwada madaxuu noo saaran yahay haddaanu nahay reer Burco.
Heleley hobaale hobeyo, heleley hobaale hobeyoy. Balaa Somalilaneya, bariido aanu hurayeya, bari waani berkaygaya, waqooyina waa barhkaygaya, hawdba bilic igu filanaya, bartaanka tallaabsadiyo, galbeedkuna waa bogaygii.
Ha, waxba jeegaan baa le, jeegaan, jeegaan, FIFA jeegaanta.
Heleley hobaale hobeyo, heleley hobaale hobeyo.
Powerful jeegaanto adeer is powerful power. Do you know what power? The powerful jeegaanta looma baahna ilmo shuban.
Hawdba bilic igu filanaya, bartaanka tallaabsadiyo, galbeedkuna waa bogaygii.
Horta reer Hargeysa ma idinka badinay? Ma idinka badinay maanta? Reer Somaliland oo dhan baanu ka badinay maanta. Walle walle, reer Somaliland oo dhan baanu beerta u dirnay maanta. Haddaa annagoo yaa horta habarloof caadi maaha.
Burcoy baradaydiyay Burco, baydkan ku badhaadhayay Burco, barwaaqadu taalayay Burco. Burcoy baradaydiyay Burco, baydkan ku badhaadhayay Burco, barwaaqadu taalayay Burco. Burcoy bidhan qurux wanaag, beertiisama lagu bineeyay, bugcad khayraad ku buuxay.
Jeegaan ahaan baan kuu dhegaysanayaa, laakiin kuma taageero, because nin jeegaana baa tahay. Haddaana jeegaan ahayn kumaba dhegeysteenba. Waa mamnuuc, waxaan jeegaan ahayn lamaba dhegeysan karo, lama dhegeysan karo waxaan jeegaan ahayn. Ya, waxaan jeegaan ahayn qofka dhegeysta isagaaba xanuunsanaya. No more, looma baana waxaan jeegaan ahayn, looma baana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi cabdo, bismillah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Barnaamijka inoo sheergaraya, inoo sheergaraya. Dad badan oo xanuunan doonaya maanta ina dhagaa ka garaacee. Ile ballan baan qaaday. Horta miyaad ilowdeen inaan ballan qaaday? Miyaad ilowdeen? Anigu maalmihii dhawato ee madaxweynuhu Berbera jooga waa anigii idinla hadlay. Waxaan idinku idhi ha la joojiyo wax ha dhowto ayadaan ka soo kaban karaynin social mediaha kaga hadlina. Horaan u sheegay, qofka bini aadanka ah waxa fiican caqliga uu ku hadlayo inuu noqdo erey ha dhowto aan isaga dhibaato ku keenin. Maanta miyaad aragteen wixii leefka ina waalay, wixii qoraal soo qorayay waa wax wada xanuunsaday oo dhakhtarka wada yaalla, wax intay toga Burco dhinaca ka mareen saraawiisha furtay oo dhuusa brr Muuse ku dhac. Markaasa ma dhuusa soo gaadhaysa dee Muuse brr Muuse ku dhac, dhuusa Muuse dhuusa soo gaadhi mayso. Waxaa ka sii daran mid bay direen, masay dhahdaan mobilka inta saa u qabsato dadka soo duuba, waxaad tiraahdaa ma Muuse ku mudaharaadaysaa? Markaasaa dadkii reer Burco hadda dadku waa yaacayaan, madaxweynaha hor yaacayaan, maogta degi degi deg. Markaasuu habluu la hadlay, walaal madaxweynaha miyadan ma ku mudaharaysa? Balaayo kugu dhacday, balaayo balaayo, annaga madaxweyne kuma mudaharaadno. Dabeetana wuu wiswisay, shab buu yidhi. Wa noocaas waar waa gunnimo, gunnimo. Waxa weeye Somaliland annaga reer Burcaana la ydhaha. Burco ninkii ilaah unbaa leh, Burco ninkii ka taliya unbaa ka taliya. Adeer wacdana maanta intaas idinku filan. Cod baa nalagaga shubtay ey eelkale 14 xabadood. Habarleefaad ismoodeen mise ilmo shariifaad ismoodeen? War annagu ilmo shariifaanu fashilinay. Hargeyso sidaa u guurtay baad aragteene. Burco ilaa iyo Qoyto ilaa iyo Kala Sharka si ay u guurtay. Kala Sharka ma taqaana? Waa shiikh dushiisa, waa shiikh dushiisa. Haddaa annagu dabeetana waa annaga sidaa, annagu sidaa sidaa. Yaa Irshaade walaal, adigu Ilaahay kuu naxariisto, naf baa ku haysa maanta, naflacaari, wallahi naflacaari baad qoraalka u qoraysa. Ilaahay yaa Ceerigaabaa ka sii daran oo miya Ceerigaaba waaba xarunta jeegaad. Shiciishaxaaq baa ku aasan, odaygiina dhalay iyo inamadiisii ayaa wallahi ku wada aasan. Soo maad fahmin? War waxa weeyaan adeer, waddada hore markaa loo dhaqaaqo, qufaladii waa nagii jibinay, handaraabkii waa nagii jibinay. Maanta ma arkaysan gantaalku ku dhuftay madaxweynaha iyagu Farmaajo? Anigu siyaasan foorga waan ka adagahay buu yidhi. Macdalaa miskiin yahow, adigu waxaa ka hadlaysaa Soomaaliya iyo hadda aabba Muusow. Muuse ma tallaabsan karo, bullet proof buu xidhan yahay. Dee orod cawri dee, cawri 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 dee, soo cawriya dee. Imisaan idinku lahaa waar qaranka soo raaca, aabba Muuse dhaha, madaxweynaha raaca, war calaacalka joojiya. Waxa weeye no more, no more. Doorashadana qaban mayna dee, dalka annagaa leh. Xisbiyada mucaaradka hararaha oo midbaan arkaya xisbiga ucido madaxweyne wuxuu samaynayaa waa waxaa weeyaan kacdoon shacaab oo dambuu samaynaya. Adeer, kacdoon shacaab samayn maayo mar haddii maanta Burco sidaa tidhi Somaliland khalaas, no more book, no more book. Marba haddaad aragtay Burco maanta, adeer, Somalilandna waa sidaasun abida. Waxay yidhahdeen ciidanka iyo dadka isleeg, ciidanku isma leeg. Reer Burco dhaqan baana lagu yaqaana, madaxweyne kastoo aanu soo dhaweynayno annagu ciidanka iyo fardo, fardaanu kaga jawaabnay. Fardo halkeebaa Muuse farde lagu soo dhaweeyey? Allah aya kabadh kabadh habarlaafta sheegaanta ha ha. Allow maanta ba idinku garaadayn, allow maanta ba idinku garaadayn. Yaa horta daada horta tuwaalo qoyan qaato issaara ama abjada biyo ku shubto isi saara. Ila waxba idinma hadhin, waxba idin hadhay, waxba idin hadhay dee, wax kale ma haysaan. Madaxweynehuna Burcuu jooga, 3 daysna wuu jooga, xitaa dhaafi maayo, 2 habeen dhaafi maayo. Hodhodhodho Burco ninkiila unbaa leh adeer. Nin martii Burco waxba kama qaban karo. No more marti.
Burco marti uma baahna, Burco marti uma baahna. Burco ninkii lahun baa leh, Burco ninkii habarloof unbaa ka talin kara. Ya haddaba dantu waxay idinku jirtaa inaad taageertaan madaxweynaha, inaad qarannimada u soo noqotaan, inaad tolliimada u soo noqotaan. Meel walba ka fashilante eh, intaydaan sii fashfashilmin, intaydaan sii falfashilmin, inaad qaran iyo xisbi u soo laabataan. No more calaacal, no more reer hebel, no more oday yaroo kinincaal u baahan, no more jeelkiina waanu furaynaa. Ma fahante? Madaxweynuhu jeel buu u imanayaa. Waa maalintii koowaad ee madaxweynuhu intuu halkaa la doortay uu dad malaayiin ka badan sidaa intuu isu soo hortaago u khudbadayo. Burco fanaaniin ma leh, yaa idinku yidhi? Kuwii saaka sidaa lahaa miyaan reer Burco ahayn? Miyaan reer Burco ahayn? War dadka waanu ka horraynaa, dadka waanu ka horraynaa, laakiin waanu dal jecel lahay, waanu qaran jecel lahay, waanu madax jecel lahay. Soomaad fahmin? Annaga nin kasta oo madaxweyne noo noqdo ma ogolin in cid u hanjabto. Wallahi hadduu Cabdiraxmaan Cirro berri madaxweyne noqdo, ogolaan mayna in cid u hanjabto. Haddaanu nahay reer Burco, cid cirka iyo dhulkaanu gariirina annagu. Laakiin waxaanu u baahannahay inaad nala fahantaan. Taasi faham bay u baahan tahay. Ya taasaa loo baahan yahay in laisla fahmo. Looma baahna ina yaroo lacag lasoo siiyo social media ka cabaada. Calanka Waddani xaaraan maaha. Ragga calanka Waddani meelaha la wareegaalaysanaya xaaraan maaha. Ciyaal yarar baa calanka Waddani shalay qaaday, xabsigaa lagu wada guray. Maxay faa'iideen? Dhibaatun baad u geysatay. Waa halkee? Waa siiroogii Burco oo Cawaale Soqor sokodiisa iyo macmaali odaygii macaaneeye la odhan jiray sokodiisa, halka ooda yar weeyaan, kaalinta shidaalka dhinaceesa. Waa gulnimo. Maxaad faa'iiday? Meeshii baa laydinku yimi, kabadhadii baa laydinka burburiyey, albaabadii baa laydinku wada laaday, qaarba meel bay ka boodeen. Alloh, markaana maxaad taransatay? Maxaad taransatay de? Maxaad faa'iiday? War guusha soo raac adeer, oo noqo mucaarad, oo waxaad noqotaa mucaarad dalkiisa jecel, waxaad noqotaa mucaarad madaxweynihiisa jecel. Looma baahna mucaarad yuusay sidii waxar muqlaysan oo dhabiija ku dhacday, looma baahna. Soomaad garan? Muusena waxba kama qaban kartaan, Muusena waxba kama qaban kartaan. Ma fahanti? Waxba kama qaban kartaan. Saakana intaasaa idinku filan. Indhaha reer Wadaniyo haddaanu nahay dowladda, wallahi indhahaanu idin casaynay saaka, indhaha weliba reer Burco haddaanu nahay, dhingad baanu saaka idinla dhacnay. Nacallaa shaydaan ku yahay. Yaa adeer qabo soonaan ku soo garaacay. Wallahi reer Wadaniyo saaka dhingad baanu idinla dhacnay. Iblaahi ya talaah inaynaan waqin ka soo wallaahi dhingadaanu saaka idinla dhacnay. Laamigu igu qoray Wadani Burco ma Wadani baa leh? Ragga sidaa u dul maraa soo annaga maaha. Annagu saasaan meel walba u jiidhna, ma meel baa na celisa? Reer Burcaana la yidhahdaa annaga. Mar haddii ba naloo sheego madaxweynuhu inuu imanayo, xitaa ma seexano, xitaa cunto ma cunno. Adeer, dadka keliya ee soo dhaweynta madaxweynahooda dadku kaga dhintaan waa reer Burco. Dalalka kale cidi kuma dhimato. Maalintaan madaxweyne soo dhaweynayno, qasab waa inu ama qof naga dhinta ama laba naga dhaawacmaan. Waaba dabeecadaanu leenahay. Wax kale nama dilaan, baabuurtaana disha iyo dadka isjiidhaya. Ma fahanti? Marka adeer Waddani waxaan leeyahay u laabo xisbinimo. Social media waa idinkaga adkaanay, idinkaa meel walba ceebaysan, idinkaa ceeboobay. Waxa weeye wax allaale waxaad haysataan ma jirto. Doorashadiina la qaban maayo 2019-ka, 20,000 baynu qabanayna. Haddaad miyirsataan wey, haddaad miyirsataan irbadda miyirka haddii laydinku mudo, doorashada waa la qabanaya. Waanay ahayn irbaddan baa idinku sii mudan, wallahi bay saasay idinku mudnaanaysa. Baarlamaanku waa fadhiyaya because 400 oo nin, 500 oo nin baa la dooranaya dalka oo dhana.
Xanuunkan socda haddii la idhaha maanta dadka ha lagu doorto, adeer, annagu dalkuu naga burburaya. Annagu reer Burco haddaanu nahayna, annagu calanka iyo qarankaanu leenahay. Muuse Biixina war waa calankan aan sidano, waa calankan Muuse, waa calankan, maaha reer, isnooda reer adeer, waa calankan, waa calankan weeye. Muuse kan buu huwan yahay. Mar hadduu kan huwan yahay, waa lama taabtaan, mamnuuc, waa lama taabtaan adeer. Waa inaad kala barataan reer Burco. Annagu shaksi ma taageerno, annagu qaran baanu nahay, qaran miskiir oo kabiir. Runtaan in idiin sheegaya, soo maad fahmin? Burcona uma kala hadho madaxweynaha, meel kastoo Burco ay tahay. Qabiil Burco haddii la waayo qabiil bay taqaanaa, waa been. Low habarlooftu daa ay aada u badan tahay de waxaan dadkaa qasbaya, dee dadka ayaa qasbaya. Intaan markaan ka soo gudbo, madaxweyneheenna uu nabad qabaa. Magaaladii Burco waa nabad, dadkii reer Burco gobtaha waa nabad. Anigu odhan maayo dadkayga reer Burco minbari iyo galbeed reer Burcaanu nahay. Waxaanu nahay dad dalkooda jecel, waxaanu nahay dad qarankooda jecel, waxaanu nahay dad aan marnaba xanuun qabin haddaanu nahay reer Burco. Soo dhaweyntii maantana haddaan kaftanka ka saaro, waa Burco oo dhan ayaa soo dhaweysay madaxweynaha. Reer Burco baaqii aan u diray way ku mahadsan yihiin. Ciise wen adiga caawa oromadaaday ka Oromada soo hanjabaysa ee laynaysa walaaladayo.
Asalaamu calaykum inaad argacali.
Calaykum salaam.
Waa dhoweyn argacali, barnaamijka inta daawanaysa adigaan ku salaamayna macaane.
Maxaad ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanaya inaan waxaa Soomaaliya midaa ku darsanaya. Soomaaliya waa mid in adeer guul maantana guul ma joognaa dhammaan madaxweynaha soo loo soo dhaweeyey inaan aad iyo aad baan u hambalyeynaya Soomaaliya, FIFA Soomaaliya baan leenahay argacali.
Ma ka yaabtay reer Burco?
Waa reer Burco waa mid in argacali ina waxayna ka tageen meel isku ceersin mooyane inta sida kale dad Soomaaliya dadka Soomaaliya waa mid in argacali, ma fahamtay?
Sax.
Marka inaan waxaa leeyahay FIFA Somaliland baan leeyahay, ha noolaato Somaliland argacali, cadowgooda ha jabaan leeyahay, waan ku salaamaya inaad.
Maanta yowmul Carafa bay ka darnay Somalilandka Burco.
Sax, waa gartay.
Waa gobonimada.
War Soomaaliya waa mid in argacali, Soomaaliya cadowgooda ha jabaan leeyahay. Soomaaliya waa mid waxaan isku ceertay midi waa iska kaftani wax ciyaar waxaas inaad, laakiin Soomaaliya ma kala qaybsanaada.
Si wanaagsan.
Marka inaad Soomaaliya guul baan leenahay argacali, guul in argacali guul.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Annaga guul igu dheh ila mujaahid qaran baan ahay oo Muuse taageero.
Waaba tahaybe maalin kasta tahay inaad ere wallahi wadani dhabaa tahay inaad adigu waa si kaftan badanta mooyane inaad nin cuqdad nin xitaa cuqdad ku jirta ma tihin argacali.
Somaliland 30 sano.
Soomaaliya 30 sano xalay ninkan waxa waa olnef, waa olnef la socdo olnef weeyaan.
Waari aan ku salaamay.
Hayeen argacali, hayeen macalin, salaam macalin.
Ciise Riyo Somaliland maxaa ti madaxweyne Muuse Hargeysa tagi maaya Muuse waa sidan nacasiyo nin jilicsan caku nacasiyo nin jilicsan al inaad jilicsanida anaga oramaan oramaan qolaalanahay orama Ciise bakti oramana ilaa raggoodii iyo naagahoodii baa maanta aad arkaysaa hanjabaadda ay soo wadaan. Waad aragtaa magaaladii Diri Dhabe xasuuqa ka socda ee ku socda beesha Ciise weyne. Haye, nin dira baa tahay, ma oramaa tahay? Laangaab inangumeed wax dhintay oo baktiyey baa tahay Ciisow. Wallaahi iyo bilaahi iyo tale wax dhintay oo baktiyey baa tahay. De anugu waan kaa qiimo badanahay Ciisow, waan kaa qiimo badanahay. Anugu nin mabdi'iisa ku taagan baana oo waxa weeye qarankayga Somaliland baan difaacdaa, sidaada calooshiisa u shaqaysta ma ihi. Somadfan maxaad uga hadli weyday? Maxaad uga hadli weyday oromadan Soomaalida sidan u caayaysa ee tolkaa caayaysa ee Ciise caayaysa ee Jabuuti caayaysa? Maxaad uga hadli weyday? Miyaanad xiniya lahayn? Horta Ciise weyne maanta ku korbaashaa. Ii kaadi. Idigoo halkan igala hadlayan xagga ka wadaya dhan wari. Ciise, one minute inaadar. Waxaa hortaajiraa waaye, hortaajire miskiin.
Hortaajiraa waayey, wallaahi bilaahi tallaahi, hortaajiraa waayey. War waxaan lacag baa igaga baxda aniga, miskiin ilaa foqol miskiin. Ma aha anigoo kale ninka lifekiisa la xidi karaa ama Facebookiisa la jebin karaa. Ma aha aniga, ma aha adeer. Taa waad riyoonaysaa. Adaa nimanka kaaga hawada ka saaraya, aqoon la'aan baa ku haysa. Anigoo nin jeegaan ah miyaad Facebookeyga soo hawaysan kartaa? Yaa ma anigoo nin jeegaana oo weliba habarloof ka dhashay miyaad Facebookeyga hawaysan kartaa? Kaaga waa kaa imika aniga hawada ka saaraya. DC dameer ilaa foqol dameer reer miyiya. Ikeedi nin wax bartay oo kibray oo hindhisay oo sanka ka hadlay oo habarloofaan ahayniyo qarankiisa iyo Somalilandna ku dhinta adeer. Akaa haddaba DC akaa injineer Amir yaa xayawaan ina xayawaan xiniyaha aniga mooye nin kale ma sheegan karo Facebook. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga mooye nin kale inaanu sheegan karin adeer. Ma nin wixiisa la xidhxidhi karaad anigii moodi ama la ataagi karo? Dameer laf IT-ga waa la bartaa, lacag baa lagu bartaa, lacag waalidkaa baa kugu tabci lahaa. Muusena waa kaa halkan aad ka daawad sii suge.
Somaliland, madax dhaqameed, shaqaalaha dowladda ee gobolka iyo sidoo kaleeto shacabaad u tiro badan oo ku gaashaamnaa calanka qaranka Somaliland iyo sawirka madaxweynaha ayaana wafdigani halkaasi ku qaabilay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha.
Inaan halkan laba kelmadood aan uga soo jeediyo beesha Ciise Weyne, beesha Ciise Weyne. War dadku niyo way isqabtaan, bini aadamku way isqabtaan, laakiin wax loo dul qaadan karayo maaha. Annagu idinma cayno haddaad tihiin reer Jabuuti ama Ciise, idinma aflagaadayno, idinma soo doonanno, idinma soo gallo. Waxaa noo kiin suran calanka baryahan, laakiin waxa weeye dee waxaan u malaynaynaa inaad noo baahan tihiin oo noo yeedhanaysaan oo aad cay iyo afxumo iyo qurin iyo qashaabiir doonaysaan. Waxaan leeyahay aan beesha Ciise u sheegaya inanka yaree Nabadiid la yidhaahdo ee Ciise ee maalin walba nacaaya ee ayd maalin keliya aydan raaligelin naga siinin, ee maalin walba Habar Jeclo caaya, ee Habar Awal caaya, ee Habar Yoonis caaya, ee Arab caaya, ee Isaaq caaya, ee magacyada noo bixbixiyey, waxa weeyaan ee maliba maanta caayaya hablahayagii aad qabteen ee marwooyinkiina ahaa, naga qabtaanu idin leena. Khadre Maxamuud Xayd idinkaa qaba, carruurtiinnii bay dhashay, annagase waxa weeye waa inan naga dhalatay wey. War hablaha ayaga lama caayo, hablaha ayaga lama caayo. Beesha Ciise waxaan halkaa baaq ugu diraya: war Ciise, inankiina yar haddaad naga qaban weydeen, annagu Ismaaciil Cumarna kuma xeerinayno, idinkana idinku xeerin mayno, qabsada. Laba, waxaan idin leeyahay war nimanyow, maanta dhibaata idin haysata haddaad tihiin beesha Ciise. Annagu cadow baanu leenahay, cadow baanu leenahay waa Soomaali weyn. Idinka cadow idinma naqaano, laakiin idinka cadowgiinna ma taqaanaan. Cadowgiinnu waa kaa diri dhaba dadkiina ku xasuuqaya, waa kaa maalin walba idin laynaya. War annagu dalla inagama dhexeeyo, dhulla inagama dhexeeyo, badina inagama dhexayso. War nimayoo laba dowladood oo kala madax bannaan baynu nahay iyo shacab walaalo ah. Annaga maanta dhul Ciise leeyahay Intaanu soo qaadno annaga nala siin maayo, idina dhul Isaaq leeyahay laydinma siinayo. Inimaya waxaan leeyahay cadowgiina garta, annagu cadow idinma nihin, cadowgiinana ma nihin. Cayda iyo afxumadan reer Xamar baa adduunka cid ka cay badan aanay jirin ayaanu meel walba ka saarnay. Laakiin idinka waxaanu idinku dhaafaynaa waa tolliimo, waxaanu idinku dhaafaynaa waa wada dhalasho inaga dhaxaysa. Soo maadan fahmin? Haddaad naga dayn weydaan cayda ah, qaawanaanta la isku arkay oo weliba aniga igama mahadin doontaan. Ma jecli beesha Ciise inaan caayo, ma jecli madaxda Ciise inaan caayo, ma jecli qabiilka Ciise la yidhaahdo inaan caayo, ma jecli ummadda reer Jabuuti inaan caayo. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan anigu u aragnaa inaad u wada socotaan, because inankiina war adeer dee taargetkaaga aad Isaaq duldhigatay yaa markuu aniga i caayayo, inanka Canfarigaana uu wada leeyahay dhulkaanu wada leenahay. War Jabuuti anaa u dhinta, Canfari uma dhimanin. Warya Jabuuti kay diyaaradda ku dishay waa inaad arkay aniga warya, ka gumaysiga kaa kiciyey waa aniga waarya. Soomaad fahmin? Xaqiiqada naftaada u sheeg. Adiga Canfari kuma dagaalamin, Canfari kuma dhimanin. Soomaad fahmin? Ninka maanta maradaad xidhan tahay kuu xidhay waa aniga. Marada maanta aad xidhan tahay ninka kuu xidhay waa aniga, waa nin Isaaqa. Annagaa runta kuu sheegayne. Soomaad fahmin? Haddaad garan weydo tolliimada, haddaad garan weydo walaalnimada, shaqaanu kaa qabanaynaa wallaahaya. Annagu waanu naqaanaa adduunka iyo dadkaba sida laysugu soo jeediya waa naqaanaa, laakiin adigu ma taqaanid. 10 daqiiqo aan Jabuuti ka hadlo ayaa adduunka o dhani gariiraya, adiguna sanad iyo 2 bilood baad nacaayaysaa imika. Sanad iyo 2 bilood baad nacaayaysaa. Laakiin anigu anaan caytamin baan Jabuuti iyo adigaba sidaa idiin soo bandhigaya taariikhdiinna. Ciil iyo cadhun baad qaadi. Marka waxaan leenahay, war ha nalaga daayo cayda, cayda ha nalaga daayo, cayda ha nalaga daayo. Idinma cayno. Haddaad se cayda naga dayn weydaan, waajibka aanu leenahay baanu idinka marayna. Hadhowba hana eersanina. Ee waxaan idinkula talinaya, haddaad tihiin reer Jabuuti iyo haddaad tihiin Ciise weyneba, war tolkiin u gurmada. Tolkiin Oromaa laynaysa maanta, hablihiinni baa la caayaya, hablihii reer Jabuuti, wadaadadiinni baa la caayaya. Maxaad uga hadli weydeen iyaga? Ilaa annagu wadaadkiina ma cayno, idinma cayno, idinma habaarno. Maxaad wadaadadiina aad hablihiina u difaaci weydeen? Intaad cusbeeyahan, cusbeeyahan, annaga cusbeeyahan nalama idhaahdo, annaga cusbeeyahan nalama idhaahdo. Ee waxaa nala idhahdaa duriyadda Shixishaxaaq baa nala idhahdaa ee dunidan Ilaahay ka sokow leh. Calaykum asalaam Ilyaasow. Kaa maalintaan idinka celiya caydayeeda nugu kin dambaysay haddaad tihiin reer Jabuuti iyo Ciise. Soomaad fahmin? Dibna idinmaana soo don. Adeerow, cayda iyo edabdarrada naga joojiye, cayda iyo edabdarrada naga joojiye. Oo weliba annaga dumarka gabadhaad qabtaan haddaad ka xishoon weydeen, annana idinka xishoon mayno. Gabadhaad qabtaane marwadiinna ah haddaad ka xishoon weydeen, war iga wallaanaan annaguna idinka xishoonaynin, iga wallaanaan idinka xishoonaynin. Xaqiiq baa laysu sheegaa, idinka xishoon mayno. Haddaad mar dambe aanu aragno idinkoo Isaaq caayaya, wallaahi bilaahi tallaahi dhulgariir baanu idinku dhufanaynaa mooyaane, xitaa dunidaanu idinka saarayna. Oromaad ka qaylinaysaane, wax Oromo ka xun baad arki doontaan. Weli namaydaan arag, waxba nagama taqaanaan, waxba nagama taqaanaan. Marka adeerna kala ilaaliya. Ciisena waxaan leeyahay, ubadkiina haddaad qabsan weydaan, dee hadhow annaga hanoo soo cabaadina, annaga hanoo soo cabaadina, hanoo soo cabaadina annaga hadhowba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam brorniyo.
Waraabtii waran.
Khayr ee bror.
Abti, ma Ciise Riyoolaad la hadlaysa mise Ciise caadiga?
Kii Oromada ahaa. Waan aniga ku jaray wax xanuunka qof cay xanuuna.
May, mahayn, waxaan ku leeyahay ma Ciise Riyoolaad iminka adigu la hadlaysaa mise Ciise kalaad sheegaysaa baa ku diraysaa?
Dime waa Ciisii Jabuuti, Ciise Riyoolo maaye.
Wani horta waxaan ku weydiiyey horta nin Ciise Riyooley waa qabiil baa laygu yiri ka jira baalka.
Muxuu ahaa? Majeerteenka ku dhex jira ee Ciise Riyoole la yidhahdo.
Haa, Ciise Riyoole waa qabiil Ciise Maxamuud waan u malinaya inay yihiin.
War ninkii Muuse Biixi Cabdi Burco sida lagu soo dhoweeyey maqaamka saraa ma daawato?
Inaan habeen hore baaqa dirin oo inaan halkaa isku kala bixin ma war baa yaalla.
Miyaad waalan tahay oo saa la isku kala rogayo fardihii Yeesifka saa u cararayeen, kuwii Samana saa u cararayeen, kuwii Faarax Cabdille saa u cararayeen, waxaasoo farasa wani faras kalena da way siiyeen Muuse.
Wixii ku yaalla ka hadal male. Faras labaad iyo faras labaad bay siiyeen.
Inanka in baa siiyeyba de faras kaloo dee labaadba.
De haa.
Dadkii lahaa Muuse laaskoodhad buu xidhan yahay, xabadda celisay Berberow ka xidhay, Burco muxuu ku xidhi waayey markaa? Ya waryaare, war dalku waa nabad, dalku waa nabad.
Waxbaa ka dhacay Burco maanta soo
Waxa ugu daran ba niyo islaami baa ugu daran ba reer Jaacawaal, islaamaha reer Jaacawaal waa bilaayeba.
Soo miyaana daawanin?
Islaami reer Jaacawaal inta dhexda marada kusoo xidhimi kale, Muusa nahandaraab, Muusa nahandaraab, Muusa nahandaraab.
Ma Muuse waa haliyey oo nahor galbay yidhahdeen.
Wallahi billahi, Muusa nahandaraab, Muusa. Laakiin ina Muraad laakiin waan ceebeynaya, waan cambaareynaya Maxamed Muraad. Aad baan anu cambaareynaya, isagoo maayira ayuu inta dadkii soo hor istaagay, hablihii sharafta lahaa ee reer Burco ee soo dhoweynayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayuu ku leeyahay: "Burco waa magaalada ragga, Burco waa magaalada ragga, Burco waa magaalada ragga."
Laakiin Muuse ka daba tegayo waa magaalo Muuse ka daba tegay, wuxuu waa magaaladii ragga iyo hablaha qaaliga ah buu yidhi Muuse.
Burco, Burco, Burco haweenka xaqoodii mee? Hooyooyinkan xaqoodii mee? Ya.
Muuse raaligelintaa bixiya, wuxuu yidhi hadalkii ina Muraad.
Muuse inuu bixiyo weeye, raaligelin baan ku rabnaa.
Muuse yidhi waa magaaladii ragga iyo hablaha qaaliga ah, Muuse yidhi.
Good, Muuse libaax.
Muuse dee Muuse madaxweynihii baa jooga, dee nin caqli laa jooga oo Ilaahay barakeeyey oo sheegaano oo waxa weeye madaxweyne sheegaanta.
Xalay talan Xalay baan jeegaanta laba gantaal ku dhufto, jeegaantii waa yaabeen. Eliyaas baalka meel laga jabsaday, baalka meel laga jabsaday, baalka meel laga jabsaday, Facebooka meel laga jabsaday. Helaya.
Sax.
Markaasoo dadka de warka xasaasiya dawgee kowda soo gal, war xasaasi, war xasaasiya soo gelin bay.
Sideeda gabadh ku jecel oo aad jeceshahay oo mar wada wada seexataan oo mar wada toostaan la guursadaa niyo. Yow naga adi isla anigu ka soco, anigu mar baan wada seexanaa, mar baan wada toosnaa, mar baan wada quraacnaa, mar baan wada qadaynaa.
Aniga islaanta aniga way amartay, islaantana way amartay. Calaa kulli xaal liyo waan furayba. Marka ciyaalkii Facebooka ayaaba yidhi adigu Eliyaas habeen kasta islaam.
Heerkeeda ma siisay? Heerkeeda imsoo aha?
Uma meerba la bixiya? Miyaad aragtay adigu naag meher nin ka soo qaato, tiri ninkaasa meher ka soo qaato oo qaad ku qaaday? Miyaad aragtay?
Waar ha ha, waar ha, waar waa la siiya.
Waar lama bixiyo.
Waar miskiinada wixii.
Waar lama bixiyo meher niyo, lama bixiyo meher. Weligaa miyaad aragtay nin naag meher siiyey?
Yo ha.
Miyaad aragtay adigu? Miyaad maqashay taa? Ma jiro.
Ha.
Waxaan marka ugu horeysay ninka eeg, ninku markuu mehersanayo 30,000, wallaahi haddana ku mehersan ama 40,000.
To codka naga hagaaji.
Yeelaya ninka 40,000 iska yeelaya.
Waar codka naga hagaaji, codkaaga hagaaji, wuu tegay codkaaga, wuu gaabtay.
Halo, iminkana?
Haa, imika waa caadi. Islaantii sheegaantii waa ku soo garaacday. Way ku maqashay.
Waraa Islaamaha saa isoo wada garaacaya, waxaan ku yidhi islaamaha 30.
Niyo waxaa jira Niyo nin yar baa jira oo Facebook aanan aqoon oo meelaha ka hadlo oo Isaaqa aad u caaya.
War nin shalay tolo horta waxay ku dhacay baan kuu sheegaya. Shalay tole life anoo ku jira oo Muuse ka hadlaya iyo arrimahaygii wata baa mid baa soo garaacay.
Haye.
Waan soo qabtay. Markaan soo qabtay, hadduu ladinka leeyahay, waxaa weeye waa mid yaroo magacaagu sitaa.
Ha, magacayga wada isticmaalaan.
Magacaaguu sitaa, jireen Amiir buu sitaa. Markaa waxaan rabaa niyow inaad hadduu aan laydinka leeyahay videoga aad soo goysatid, waan kuusoo dirayaa, soo goysatid. Wuxuu yidhi anaa ka dambeeyey buu yidhi. Isku dhici dee la isku dhacay, isku dhaceen dhalinyarta Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Hadduu aan laydinka leeyahay Kaltuun anaa caayey, waxaasuu gurayey moogto oo hablaha wixii ninkii caayey buu ahaa.
Sax.
Marka videoga inaad soo goysatid, waa mid yar, waa Ciise Muuse, waa Sweden buu joogaa. Videogaa soo gooso, videogaa markaa soo dhigo, dadka caddayn buu noqonaya.
Niyow ka yar ma Hargeysa ma Ciise ka yar waa Ciise Muse, waan ogahay. Dee Sweden waa laga celiyey, Hargeysa joogaa baa lagu
Sweden buu ku dhashay niyow, Sweden buu ku dhashay
Ha, laakiin waa la celiyey oo Hargeysu joogaa.
Ya. May Sweden buu joogaa.
Ka yar wuu xanuunsanayaa.
Waar Sweden buu joogaa, Qur-aanka xitaa ma yaqaano. Bal qulwalaa daakri baan ku uriyo, duu akrin waaye wallah.
Ah, Sweden baabu joogaaba.
Sweden buu joogaa, haa. Markaa magacaagu sitaa Injineer Amiir buu sitaa.
Jan Charos waa keera Jan Charos baa
Waar dadka wixii qancaya waan u sheegnay, dadka wixii qancaya waan u sheegnay, wixii qanci weyn annaga hooyadooda wasnade, soo ma?
Sax.
Dadka wixii qancaya inaad adigu waxaa samayn ord waxaad qorin, ninkii sameeyey wuhi anaa sameeyey. Ciyaalka yararada kusoo indhacad ay ku yimaadeen.
War anaga ciyaayay ma kara. Inaa war jeclaa baan ahay.
Meelahaasay nacnacdaa dee ka soo hayn. Xalayna waxay caayayeen hablihii Habra walba, xalayna la caayayey. Adigu gruupka kaadh, gruupkaa mar dambe adigu waa raacin. Xalayna naagii hablihii Habar Awal baa la caayayey. Habar Awal iyo ka u taalaaniyo wallah.
Walow Janan oogaan arkayey, Janan oogaan arkayay lahaa ciyaalkiinan hablaha ayaga caayaya.
Haa.
Oo Janan oga soka aniga haystay, maxaa maanta xanuunka gubay waa maxay?
Maxaa tiri?
Janan oogaan ma maanta xanuunka gubay?
Janan ogahe.
Janan oogaan arkayo meel kusoo qoraya Habar Yoonisay naga qabsada dadkiina dadkayga caaya, waxa noocaasi soo qoraya bejkiisi.
Waar xalay waysa soo habar wacdeen, yar iyo weyn waxay caayayeen Habar Awal ba la caayayey, laakiin iyaga u taalaantay maxaa naa galay de ragga
Oo kuma leefkiisa ku jireen marka, kuma leefkiisa ku jireen.
Dee kii xumaaye Faransiiska dee joogay, kii yaraa da malay aniga. Horta yarkan yar iminka cidmay daawan jiran, adiga awgaa baa lagu daawaday. Waxaan inaad soo hadal qaadid maaha, nin nacad ku taallo. Waxaan lama daawado, cidma daawato, waxaan cidma taqaano, malayacni weeye, wuxuu sheegaa ma jirto. Hablaha Isaaqu marna hablaha Habar Jeclaa la caayaya, marna hablaha Habar Yunis baa la caayaya, marna hablaha Habar Jeclo, marna hablaha Habar Yunis, marna hablaha Habar Awal ayaa la caayaya. Anu ma garanayo de hablihii cid hadhay baan anu ma garanayo, hablihii cid hadhay ma garanayo. Hablihii Habar Jeclo waa la caayay, kuwii Arab waa la caayay, kuwii Habar Yunis waa la caayay, kuwii Habar Jeclo waa la caayay. Cid hadhayba de ma jirto, hablihii Isaaqu dhalayba odagu.
Haniyo waxaas yo ma imika wixii ka dambeynay oo arrinta waa in wax laga bedela. Waxa weeye haddaan iminka birta la iska aslin, marka waa gacan un laga shaqeeyo mooyaane wax kale.
Horta anigu waan soo socdaa, anigu waan soo socdaa kowdhe, waan imanaya bisha labadeedaan ku imanaya hadduu Ilaahay idmo. Baari intaa u jirta adigu horta?
Anugu waxoogaa baan u jiraa, saacadii wax baan u jiraa.
Baari baan iskugu imanaynaa, baari baan iskugu imanaynaa. Ka yare Mawlidku xagu degaye?
Waxaan warkiisa ku hayaa markaynu Baari joogno waa 5 saacadood meeshu degan yahay ee loo sii soconaya.
Magaceed magaaladeeda ee magaaladiisa?
Strasbourg baa laygu yiri, meel yaroo u dhow buu degan yahay oo tuulo yar ah.
Strasbourg waxa weeye waa xadka Jarmalka be.
Dee waa halkaasaa iminka loo transfero niman Eritreyaan iyo Oromo ah buu yiri ila transfera, Soomaalidu way dilaysaa. Marka nimankaasaa lala transfer.
Bay u dhowday, waa meeshan ka galaba dee Faransiiska marka qabanaya dalkaasaan sii maraabe.
Strasbourg baa in yar waxay u jirtaa baa laygu yiri 25 daqiiqo. Waa isla Strasbourg eriyadeeda waa 25 daqiiqo weeye. Marka adigu adreeska kaam waa meel kaama, waa meel kaama meeshu jooga.
Insha Allah waa si fiican. Waa meel Kaama weeye. TV-ga talaagad buu saaran yahay, TV yarba talaagad daw saaran, qo yarba waxaa loo soo labi life baa de loo soo labisanayaa, suub de loo soo xidhanaya suit ama TV baa la fadhiya caalamiya.
Ma daawatay?
Kacac kacac kacac.
Kii ogaadeeno, kii ogaadeeno.
Hablihiisaa la caayaya. Kacac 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 ya.
Kii geriyo ay video usoo sameeyeen adigii aniga oo anugu aan leeyahay bidaarteedaan ku dhaartay, adna aad leedahay waan soo xaarayaa. Ma daawatay video yar clip yar noocaas?
Maayo, ma daawan. Ma daawan.
Waxay soo sameeyeen video aad leedahay war dadka
Gaadhayaan. Anigu waxaa war waxaa anigu war waxaa anigu waxaa anigu dad uma haysto, kuwaanu dad uma haysta dee.
Waaya. Wallahi waan ku qoslay, wallahi.
Waxaa dad uma haysta.
Dadba meega.
Waxaa dhoogis baan u haystaa, dhoog baan waxaa u haystaa, dhoog ay baan waxaa u haystaa. Anigu nu lama hadlo, waxaa nin weyn baan ahay anigu, sharaf leh, Ilaahay karaamo u yeelay, Ilaahay ummadiisu badda garanayso. Ninka odaygaa dee suldaankaan ahay baan anigu ahay, ma garanaysa. Ciyaalkan yar yar daasadaha khamrigaa dee soo qaatay kuwaasha dee daasadaha dee khamrigaa anu lama hadlo wallah. Bahlay u eegin gabigooda, bahlo kan garigaa iyo kan kale goorta dheer iyo bini aadan ba uma ekaba, bahlay u eegin waxaanu wallah, waxaanu bahlay u eegin, dad uma ekaba caadiyaba. Samaroon baa dishay Habar Jeclo, markaa maxay ku samaynaysaa? Markaa Samaroon baa dishay aniga waxay aniga waxay daba socdaan, aniga waxay daba socdaan.
Weliba Samaroon waa
Horta anigu horta dabinka bood baan
Haye.
Dabinka bood baan anigu ahay. Anigu Samaroon daniga ku diray baan anigu ahay. Gabigeeda waa birta laga aslay, birta laga wada aslay. Saa loo caaya Hodan Cabdiraxmaan, Hodan Cabdiraxmaan saa loo caaya. Wari Hodan Cabdiraxmaan ma bilaa tolba Wallaahi Samaroon meeda ninka waxaa gurayay aniga de Samaroon hoos kugu yeedhay, dagaala kiciyey, waa tii yararka loo tegey, waa tii birta laga aasay, waa tii meel kasta lagu dhuftay. Eeg eeg, Ilaahay oo cadowgeyga cadow ku dhig Ilaahay ya.
Afrikaan baa loo diray. Afrikaan baa loo diray, Afrikaan baa dilay.
Waa cidday doontaa adisho, cidday doontaa adisho. Horta anigu dabinkabood eeg, dadka ciyaalkan de lama taataabto. Haddaad ciyaalkan daabatid nijaasi uskag iyo fadalaad deeq daago soo raacaya mugti.
Sax. Waxbaa loo diraa dee, hawlaa la qabsadaa.
Ha, hawlahaaga la qabsadaa. Dhacdhac tanun beeshi Samaroon baan kiciyey. Waa tii raaligelin ay ku waasheen, dhakhtar baana hurdaa, dhakhtar baana hurdaa, halkanaan hurdaa, anigu guriga kama soo bixi karo. Kii kale gacan baa jaban, gacan baa jaban. Mawlidka cidmay dilina de waa filayo de cuslaadaa la gudaayo, gacan bu marada kusoo duubta.
Oo ma dhowr bay dileen?
Xaggee ka dileen? Cidba may dilin be, waa laaga baray une. Markaasuu gacanta marada de kusoo duubta. Waa lay jebiyey, gacan baa layga jebiyey, oo si aan loogu guman wey adiga. Oo la Israa waa ninka waa la dilay de iska daaye.
War wuxuu waa ceeb soconayse. Horta waa la ii sheegay, qaar baa ila soo hadlay, igu arkii baa leif ku jiro lasoo dilayo. Ishana wuxuu soo marsaday leel baashi makiyaab casoo makiyaashkana waxaan dumarku ismariyaan waxaas buu inta soo marsaday bay idhahda.
Meegabka.
Waxaa cascas buu waxa daanu ma naqaano dhaqankaa malayna waxaa iyagaa yaqaaneen.
Wareedha, islaantii baan sigaar u dirtee, islaantii baan sigaar u dirtay niyowe.
Oo masigaar baa cabtaa?
Islaantii baan sigaar. Haa, wali bilaabee lasiiqaadi maaday niyow.
Haa, mayadaa kuu soo iibinaysaa?
Lasiiqaadaa futa weyn le, lasiiqaadaa futada weyn le, deynta sii gurguuranayso, iyadana deynta sii gurguuranayso. Inuu gaadhi jiiraan ka boqonayaaba niyow, inuu gaadhi jiiraan ka boqonaya ya.
Oo waa weydi. Ma tii jeegaanta mise waa tii kale?
War waxaan waa la dirdirtaa guri. Tii yarad aniga furee.
Tii jeegaanta waad furtay?
Waar tii jaagaanteed waan furay, tii jaagaanteed waa tii layd deysan weyda, gaala bixin weyda, dadka nagu dirtayba abarta xoolada jaagaanta.
Dee tan sigaar ku doontay waa tan sigaar ku doontay tan.
Waar tan waa bahda yareed, waxa wey waa bar jecatan, waa waxa wey xaafadda caadiga wey mi waalin.
Haa, iyadoo xaafid cadi.
War waa reer tolka, waa gabadh Axmed Faarax, waa gabadha laisku halayn karo, waa gabadh lagu agseexan karo wey. Iyadu waa dhaxagan isku halaynaa islaamaha hadda Sacad Muse dee qoorta intee naga jaraya ama daa naga horina daadan doonne.
Caawa dagaalkii Oromada iyo Injineer Amiir baa bilaabmaya.
Oromada iyo waxaan maxaa idin dhex dhigay adiga iyo ninka adiga iyo Fariido iyo Sareedo? Maxaa Oromadan inaa rabto ka rabtaan Oromadan?
Anu waan la dagaalamaa dee, anu waan la dagaalamaa.
Dee ma iska daysiinba wadad way sharafba male. Oromada wixii dawarsan jiray ma ahayn, bil akhlaaqda ma ahayn, urayey ma ahayn.
Waa wixii inaadeer wixii dawarsan jiray ee suuriyada qodi jiray oo iminka Soomaalida caayaya oo sidaa xalay u caytamayo, xitaa hablaha caaya miyaanad arkin? Cidna
Waxaas wax lala hadlo maa. Nin Isaaqaa tahay, Oromadu intaasay sharaf ku rabaan. Nin Isaaqa nala hadlay oo nacaayaya oo na murmaya waana waxa lalama hadlo hadara weeyi.
Oromo dhuftee buftee agaantee biyanko kamiyakaako umbuka bijanko baa la yidhahdaayo.
War ninkan eeg, labada koor xidhanaya eeg maanta dhaxantii adduunka.
May dhaxan waa 24, 25 digrii weeyaan, ma ciyaarba xagga kalena waa mayrsnayn.
Walaa dhaxantii adduunka. Ninkaasaa yidhi Mawlid waan dilaya. Ninkaas waa sultaankii ciida galaa moogti ina Baashi. Waan qawracayaa buura daarka oo ninka ablaa caayana alaafifi.
Ma ciidagalo xitaa xalay waxay caayeen.
Adigana xitaa uu kugu soo socday, xitaa jina Amiir waan dilayaa buuri, labadooda waan qawracayaa buuri ablaa caayani. Ya.
Noo kaale ku dheh. Xitaa ninkii
Wallahi waa boqortooyo hadda ciidagelidii la garanayay weeye, ma ciidagalaan ma hadda inta masaajidka laga soo eriyo walaa caayaya masaajidka ku tukan jiray dadka.
ninkii Arabe jeegaandiid xalay hablihii Arab bay aad u caayeen, xitaa hablihii Arab bay xitaa xalay aad u caayeen.
Ina ablaa are maxaa u geeyey xalay xitiyo iyagu habar awal la caayaya arkii.
Wallaahi niyow ma garan, hablaha Arab aad bay xalay u caayeen oo si xun oo weliba masa ninkii dhammaa jeegaandiid la odhan jiray iyo 100 qof oo kale ila soo hadleenoo. Markaase war maxaa dhacay dee moojiye, maxaa idinku waxaan baa tol moodeen masaan ku uri suga dee adkaysta sanadaan nala caaya haddii
Sheegaandiidku muxuu ahaa markaa isaguna? Ma nin baa mise waa qof dumar ah?
ma waa nin odayo jeegaandiid soo qaato, Cabdi la yidhahdo weeyaanoo waa Arab weeyaan.
Ah, god god god, waa nin he ayaa waayo.
Leefku soo yara galgalaa. Waa Arab, waa Arab.
Namodaga nogarka cad baa.
Odayga garhka cad weeye, haa. Ee leefku soo
Dee kan yare halkan ila joogay ma arag isaguna de garhka weyn la waa adeerkii ruma waa de wax.
walle.
Ha walle halka ila joogay waa adeerkii.
Dee ma caytame, isagu ma caytame, jeegaandiidunbuu iska sheegtaayoo dee wuxuu dowladunbuu yaro dhaliilaa, ma garanaysaa?
Nu dalkii uu joogaa baa la yidhi, bay Hargeysu joogaa baa la yidhi.
Hargeysuu joogaa, haa, dee xaafadaasuu joogaa biibsiga halkay dee Arabku dhulkan ay leeyihin.
Good, good, good.
Axmed Dhagax
Biibsigu ka balaaseeyaa dhe.
Halkaasuu ku bilaasaya, laakiin waa nin odayo weeyaanoo nin caytamana maaha, nin afxunna maaha, laakiin dee 24 le 30 le weeyaan. Suuq
Suldaankaas waa inuu kula dhex galo weeyo, dhalinyarta hadduu kula dhex galo, dhalinyarta uu heshiisiiyo.
Waar isagii baa xalay caayana ku dhaha hooyada iyo naagaha arag iyo balaaya xalay.
Niyo jeegaantana aad u doodaysid, jeegaanta dalaskuma halayn kara, anigii weydiidan jiran amiiru.
Jeegaanta maxaa kaa galin? Habar jeclaa baa tahay. Hadday jeegaantu xitaa degto, maxaa kaa gala? Habar jeclaa
Jeegaantu aniga weydiidan jiran amiiru, wallaahi doontaa jeegaanta ka hadha. Waxaad samaynaysaa doon baad goosanaysaa shiraaqan oo dowladda iyadoo taageerto madax bannaan oo jeegaan hoos tegin noqo, wallahi.
Ma taa waan haystaa ee horta imika war maya, anigu doontaa Somaliland waan saaranahaye. Doontan jeegaanta soomaad arag? Doontan jeegaantu waa lagama maarmaanoo duufaanaa jira, doontaa mar soo gala, dabeetana doontaa waa inaad ka degto, doonta jeegaanta yara fuusha, labada doonyood lama kala reebo.
War Anigu shalay oo dhan baan saan u ammaanayey, unbay mar kaliya tumbiftada day soo jeediyey, saasaan u eegay, dib baan uga baxaysaa, gantaal baan cabiyeysa, futaanka daa kaga dhuftay geebigeedaba jeegaantiiba midba meel ba ka booday. Aleeryaas, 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 Facebook email laga jabsaday, Facebook email laga jabsaday, Facebook email laga jabsaday. Arsiga waliba jeegaanta, waxaan dadka caayaya, dadka waxaan nagu diraya waxa weeye waa Habar Awal. Niwran makuu sheegaa? Wallah xitaa waxaan soo samaystay magacaaga da soo samaystay.
Oo Habar
Magacaaga soo samaystay Injineer Amiir sita waa Habar Awal, mid yaroo deecisa Muuse hablihii saaqu caayaya oranaya Habar Jeclaa caayaysa. Jeegaantu way naga daabaxday, naclaa buud ku yaal, way naga daabaxeen, horta qoryo yarar bay sitaan, waa fajilayaal, waa fajilayaal. Jeegaantan dagaalka ku wada jirnayna waa dalka aan wada difaacno. Maxaa u geeyey magacaaga inay soo samaystaan hablaha isaaqda ku caayaan? Waa dhow.
Kaasoo kaliya maaha, waa afar.
Is caayaan Habar Jeclaya bari wista la isku caayo, dad isku madho.
Waa afar nimanka jeegaanta magacayga sita, weliba Habar Awal, beesha Habar
Waxba waa Habar Awal weeye. Ninka inta Habar Jeclaa magacaaga hadda soo qaatay hadda ma jiro. Niyo Jeegaanta qudhunka ka daaya, naclaa biyunku yaala, jeegaanta qudhunka ka daaya.
Ma jiro.
Haddaad rabtiin jeegaanta deen lagu wada jiro, ciyaalkiina yara uraya fadraha ee dadka iska horkeenaya da naga qabta. Haddii kale de hooyadin dewgaya da jeegaanta, naclaa biyunku yaala. Wallah niyo jeegaantu jeegaan la wada leeyahay daa noqoto, jeegaan nadiifa dabaasho daa noqoto. Ama niyo jeegaanta ka daaya da wasakda, jeegaanta wasakda daga daayo. Dadka baad daga daba baxaysa oo dadkii baad caayaysaa, dadkii baad aflagaadeynaysaa. Yaa ilma cammi, xaggaad ku socotaan? Jeegaantiina yararay dabadiina ma ilaalinaa? Odayaashu dabadooda dabadiina dama difaacaan. Waareera suldaan.
Wareedha, waxaan ku weydiiyey.
Sax. Horta si maqaam saraa baan si Maqaam sara de waxa baan kaa maqanayba waxa weeye waa 12 cishaba, bisha labadeedan de kula joogaa insha Allah.
Doonta jeegaanta waa laga degayaa.
Waxaan rabaa si baar leh, mug leh, habar jeclaynimo leh, jeegaannimo leh. Alle war dadku waxay ka imanayaan ilaa Oosh, ilaa Faransiiska. Waxaa laga imanaya Faransiiska, tuulooyinka ugu dambeeya hadda laga imanaya. Markaan Baris saa usoo istaago, higigigigig, dhulka saa ku dhufto, arligu arligii jeegaanta ma yili arligu arligii jeegaan arligu.
Maye, waa ciidamadu kuwa cirkiga, kuwa dhulka iyo kuwa ranjariska iyo kuwa dalaayadaha gudboodaba waa diyaar hadday Faransiiska noqoto.
Waa nin iraabsaday muuna iyaduna degdaba xiiqday. Wallaahi muuna yar wax fari waa fariid iyo muuna aadan intaa yar baar. Xalay baan waxaan difaacay jeegaantan, difaacay, difaacay, wela difaacday, wela difaacday, wela difaacday. Marka ka baxay dee Facebook baan ku soo qoray hooyadii anaa hoosada jeegaanta baan kusoo qoray Facebook. Yani waana mar waaye hooyadii anaa hoosaan ku soo qoray dee jeegaanta makhanuudiin bay tiro dee toos iga tegey. Waata waa tiri oo imika xaggaad ima inaabtay dee nagu wadaa aan ku uri dee inaabtay xagee iraaca imika hadde aan xaggaan ku raaca.
Kaa hadhi
Jeegaanta way ka baxday, way tegaynaa dee namari way raacday walaa ka hadhay kaama hadhay tiri dee namari.
Dagaalka kaa hadhi Maya, anigu imika jeegaanta imika war Shaakir Ciise laftiisa magacayga soo samaystay, soo moog?
Shaakir Ciise uu ka naageynaya jeegaantii dib uga gurtay dhammaan raggii raabar.
Shaakir Ciise laftiisu.
Anu mid baan kuu sheegaya, anu mid baan kuu sheegaya, tolkeena ayna maqleen. Niyow xusbigii Kulmiya aan wada lahayn, reerkii Habar Awal aan wada lahayn, raggii difaaci jiray, hadday noqoto Janan Ooge, hadday noqoto Xasan Yare, hadday noqoto Shaakir Ciise, gadaal bay u gurteen. Waxaa la aflagaadeynaya haliya habeenna waa beeshoodii, waa madaxweynahoodii, dib bay u gurteen dhammaan Subeer Awal oo dhan. Inaguna inaan dib u gurana weeye. Eeg, Habar Yoonis deena cadowgeena ka dhigana maaha, soo maa? Waa walaaladeen.
Habar Yoonis cadow inaad ermay, Habar Yoonis cadow ka dhigan mayne.
Meeshayna kala dagaalamayaan baan kuu sheegaya. Habar Yoonis iyo Habar Jecla weyna yaabtigii, dhul baan wada degnaa, isku degaan bayno, isku dhaqan bayno, dad walaalaa bayno, dad meel wada degayno.
War inamadii yaryaraa ee Habar Awal u dhashay meeye? Maxaa wa kuwa hablahooda aryaabeen la jiijiidaye, la caayayo, la aflagaadeynayo, Garxajis caaya? Garxajis may ka baqayaan calaaboodkiya? May ka baqayaan doorta? Ilan waa su-aal weeye dee danjiramirowe, su-aal meesha taale. Miyay ka baqayaan Garxajis? Miyay ka baqayaan? Midda kale, inagu Garxajis waxaynu ugu hortaaganahay, waxaynu war in maadareyaalo Habar Jeclow de naga hor baneeya, naga hor baneeya. Idimaan mucaaradin. Berigu Siilaanyo madaxweyne ahaa, mucaaridkeen horta innaga yuu ahaa?
Habar Awal.
Habar Awal bay innagana mucaaradaysay. Shaani bay qaateen.
Kada kada kada, maya, kada, halka kada, ciyaar bay ahaayeen.
Khadarkayse, ninkaa yare Khadarkayse horta waa nin yaroo labadeennaba aad buu inooga yaryihi. Khadarkayse ninkaa sita nina maalin soo qaata Quraan.
Waan aqaanaa. Waa nin yaro qaaliya weeyaan, waa nin yaro qaaliya weeyaan.
Ku dhegeystaana aad buu dee u dhegeystaa, aad iyo aad baan daw jecelay, weyna yar den ka yar.
Waa bilaa qabiil inankaa yar, calooshiisu waa nadiif.
Cuqdad kuma jirto, cuqdad kuma jirto.
Wallaahi, waan aqaan.
Inaan wallahi Khadarkayso aad baan ku jecelay inaan arde sil maadeertinimo le ku jirto.
Wallaahi waa nin yaroo suldaano weeye.
War waa suldaan, qabyaalad ma yaqaan wallahi. Maanta oo dhan baad toolka ka dhacbacaysaa, wadda kusoo qabsa dameegaad dee siinaysaa kuma caayo.
Ilyaasow, inadeerow, kelmad baan kuu sheegaya.
Waka Xasim Ciise, waka saaxiibkan Xasan dee wuxuu soo qoraya, annagu ma caytan. Eeg.
Annagu ma Xasana markaa inadeer ma annaga caytana?
Ma aragtaa? Maxaa marka Adiga maxaa marka adiga kuwa war hablahooda la caayo, dadkooda la caayo, walba dad jilcsan bay ahaayeen iyo dadka meesha degaan iyo ku taalaan iyo innaga tolkeena horta maxay siin kana horkeenayna soo ma? Wallahi injineer Amiiro iyo Bilaa Tahay U dhaawi dib iskugu noqoniyo waxa magacaaga
Ii kaadi, sugbal. Xasanow. Xasanow, markaa ma annaga caytana markaa? War bal u kaadi.
waa Habar Awal. Waxaa dhowna odhanaya in Habar Jecel iyo Habar iskuma dhaan, waa Habar Awal.
War annagoo injineer Amiira waxaanu dad caynay, iyagaa noo soo jeedo, magacyadeeda samaystay. Oo dadka caayay.
Iyo kaada kusoo jiidaya cayda iyo aflagaadada.
Soo ma ogid?
Iyagaa kusoo jiidaya inaade aflagaadada iyo cayda iyo nucnucda waxaas oo dhan iyagaa dee kusoo jiidaya. Horta Xasan Ciise Horta Xasan Yare isagu, Xasan Yare isagu waxa weeye waa nin yaroo fiican isagu, walaa hadda qadaadweyntana muu maagi jirin, cidda muusiga raadi jirin, laakiin wuxuu ka yar dibca, waxaa ka yar dibcay ololihii nagala jiray xitaa Somaliland dib buu isagu dawa gurtay nin markaa labadeena nin Habar Jeclaa meesha iyo ku dhiman.
Maya, mid baan kuu sheegaya. Waryaa, dhegeyso.
Waryaa.
Asalaamu calaykum.
Sax.
Intii mucaaradka ahayd iyo intii muxaafidka ahayd, waxaa Samaroon lix nin baa inala soo galay leefka Samaroon, beesha Samaroona.
Sax.
Habar Jeclo waxaan ku soo galnay anigii, adigii iyo Ciise.
Sax.
Habar Awal waxaa inoola soo galay Xasan Ismaaciil, Shaakir Ciise, Janan Ogoda aan ugu nimi, iyo nin kale.
Janan Oga anigu Uguma iman Janan Oga. Janan Oga anagu isku mar baan garoonka ee soo galla weliba anaa ka soo ururiya gantaaga riday.
Anaa idinku iman Haa, haddaba aniga adiga labadiinaba waad iga horreysan, anigu ciidankii idinka daba yimid idin xoojiyey baan ahaa. Burcaduuridii damaan ahaa.
Adiga iyo Xasan iyo Shaakir, mee Shaakir isagu, Shaakir inuu ka horreeya manay, adiga iyo Xasan iyo waxaa ahaydeen Jimca Raaci.
Maya, anigu Jimca Raaci maanayn, burcaduuridii asalka ahaa baan ahaaye. War ma fahanti?
Sax.
Nimankii markaanu saxada soo wada gallay, innaga nin baa inaga baxay, nin la yidhahda Idriis Maxamed
Saare Cismaan madaxda ma aytan Saare Cismaan dabaa laydin caayo, anta laydin kula dumarkiina de waa dhilooyin, ilaa xalay oo dhan baa laydin kula habliina waa dhilooyin, oo waxaa laga qaataa dee Jigjiga Yar, oo Jigjiga Yar baa hablaha Habar Awal dee lagu wasaaba ilaa xalay oo dhan dee laydin lahaaye. Raggiinoo dee hadduu idin difaacayn idagaa idin taalaa Facebook de waa laydinka xoreeyey, wallah Facebook Garxajis dee waa idinka xoreeyey inuu dhakada dee idinka kaajo dee idin tusa ay ilaa xalay oo dhan buu barta ka dhex lahaayeen intay soo qabtaan ilaa 30 dhalinyaraa bay ahaayeen oo de Garxajis ay lahaayeen annaga Hargeysa degna, annagaana dumarka Habar Awal waxaa de ku samayna waxa idinka dee idin yaalla weeye.
War dhegeysada aan kuu dhameeyo.
Hadday idinku dadka idin caayin, hadday idinku hadday idin dadka caayin aad madaxtiin daba cayda u kaca, cayda iyo aflagaada da u kaca, u kaca, kac kac kac, u kaca jacaylka, u kaca jacaylka iyo cayda iyo aflagaadada.
War Ilyas. Ilyaasoo de aan kuu dhameeyo.
Saa.
Marka horta garoonkii dadki way naga kala baxeeno, nimankii Habar Awalla dowladdaa lacag u qortay, runtaan kuu sheegayaa, oo inaga saartay.
Sax.
Xasan Ismaaciil waa kaas, hadda lacag buu qaataa.
Sax.
Shaakir Ciise lacagtii ina Coldaan xitaa uu ku dacweeyey dowladdaa u dirtay oo dee dowladda lacag siisa.
Sax.
Allahuma salli calaa Maxamed. Shaakir wuxuu bilaabay siduu adiga iyo aniga magacyadeenna u jabsan lahaa ama ugu heli lahaa dad innaga ina caaya ugu guuldaraysta.
Shaakir Ciise.
Shaakir Ciise anaa haya.
War Shaakir Ciise waxay lama iman karo. War Shaakir Ciise anagu saaxiibaan. Shaakir Ciise idinku wareegi, arrin Shaakir Ciise waxay lama iman karo.
Waar annagaa ku Waar annagaa ku haynaa, na dhegeyso, annagaa 100 11 ataag uu nagu sameeyey baanu qabanno, markaasaanu isaga qiire qiire gelinay annaga ku hayna. Dhegeyso.
Waa Labadiina laga yaabaa, waa labadiina idinkaas haysta baa laga yaabaa.
War maxaadaa ku jira? Dhegeyso, meesha doonaysa maro, ciyaartu waa kusoo gaadhayay. Haddii Jineer Amiir lasoo jiido, annagana laga gudbi laaya. Haddiina la jiido, adaa nagu xig. Adiga iyo aniga waxaa laynagu eryanaya. Haddaba labada nin waa Habar Jeclo, really baan kuu sheegay.
Sax.
Inanka yaraana Sheekh Cali Jawhar ee la odhan jiray Liban miyuu ahaa mise something?
Sax.
Dee waa ka Soomaali weyn, nabad iyo nololey ayaa ilaa waa ka haya la aamin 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 Rooble waa kii ka dhacay in alaaliya intiisa Ridwaan waxa alaaliya wixii Samaroon ay ahayd mar keliya xerada laga wada baxay. Nimanka Habar Awal dowladda lacag u qortay.
Adigu su'aal baan ku weydiin Adigu Su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasna waa xasaasi. Habar Yoonis iyo Habar Awal yaa ku xiga?
Aniga waxay xiga Habar Yoonis baa ila degto, aanu isku guri nahay oo wada dhalanay oo meel wada joognay. Aniga Habar Awal ma annaga isma aragnaba.
Oo isku degaantii.
Anoo Habar Awal isma aragno. Dee marka
Oo isku dadkii inay abtigii bayno, inay abtigii bayno.
Annagu ismama soo gaadhna Habar Awale.
Dadkii Siilaanyo mucaaradayey ee shaanida la dhacayey waxa weeye waa Muuse Biixiga maanta lagu soo dhaweeyey fardi Habar Jeclo. Eeg. Inay Habar Jeclo gob tahay.
Neenaadan haadhe. Ilyas, dhibaatadayna haysata ma kuu sheega?
Ma horta joog, horta joog, aan waday, aan ku waday.
Maya, hay odhan war Habar Yoonis, Habar Yoonis ha bedesha caqligan oo hala timaado caqli mucaaradad ah oo wanaagsan oo annaga hana soo iibsato, annaga hana iibsato oo hanaga iibso fishinkeeda iyo horumarkeeda.
Joog. Anaa ku anaa ku anaa kuu soo wada kuu sheeg anaa kuu anaa kuu soo wada kuu sheegaya anaa kuu soo wada Anaa kuu soo wada kuu sheegaya, joog. Anaa kuu soo wada de kuu sheegaya, joog.
Soco.
Shalay toole Siilaanyo markuu madaxweyne ahaa waa nin Habar Jeclaa, madaxweynuhu de Siilaanyo ahaa, Hargeysuu joogay, hoomkoodiiba ay ku difaaci waayeen, hoomkoodiiba ku ciyaarayay Siilaanyo. Shaani iyo dhuuso iyo qaylay ula yimaadeen Habar Awal. Wuxuuna caayay, waxayna caayayeen har iyo habeen, waxay caayayeen oo ay aflagaadeynayeen marwada Aamina Waris ee gabadha Habar Awal dow qabo ayay aflagaadeynayeen. Dadka caayayena waxa weeye waa Habar Awal. Waxaana ka mid ah waxaa la guray iminkana Muuse Biixi Cabdida la daba socda oo la daba ordaya.
Ninka u dhaartay madaxweynaha oo Soomaali
Horta joog. Horta joog, joog. Raggii sidaa inoo gelayey, sidaasoo dhan inoo xumaynayey, sidaasoo dhan futada inoo soo aan kala qabanayey, maanta waa maalintooda. Annagaa masooyadaadii dhiladahayd wase iyo jeegaanta sidatid be eyo bay ku halkaa fadhiso warya nacla naclaadii hooyadaa iyo jeegaanta badda ku yaala baasriga baas ku dhahaa wareeg.
Ku soco, ku soco.
Raggii Siilaanyo dee ka seexan waayey marba shaanida ridayey waa Habar Awal. Iminkana wataa dee lagu soo dhaweeyey Burco. Burco fardaha Habar Jecla dee ku soo dhaweysay. Waxa weeye oo karaamada iyo sharafta ay Habar Jeclo weeye dalkan ay ku mudantahay weeye. Ninkii shaanida kula dhacayay faras aan ku soo dhaweysay, ninkii shaanida inaku dhacayay faras ku soo dhaweynay. Innagoo Habar Awal hooyadood ma qabno. Mid baan kuu sheegaya, Habar Awal way inoo codeeyeen, soo maaha? Innaguna Habar Awal waynu codeyna.
Waana inagu mucaaradeen.
Muuse Biixi si fiican baynu ku soo dhaweynay. Maanti kadib qof Habar Awal aynu difaacaynaa ma jirto. Aynu Garxajis ka xigsanayna dee dowladda. Garxajis inamay mucaaradin. War Garxajis reerka la yidhaha inamay mucaaradin iyo reerkayna mucaaradaya dee innaga waa Habar Awal. Maantana waxay dhex taallaa Habar Awal iyo Garxajis bay dhex taallaa. Maxaynu ilmaadeeradeen midna u raacayna, midna u eryeynaa? Horta innagu horta manacsiin baynu.
Anaa kuu sheegaya dee.
Naagta xasiliya saar, naagta xasiliya block saar, na wanoo arkaya. Xasiliya xilabtana saar, saar Taa xune bakdaa saar, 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 qoorta ka jar duufleeda.
Sugayso. Imanka waayeesho.
Amarkaygu naasuu soconaya. Eeg ayaa baastaradii bax.
Dhegeyso, anaa sheega ku haya dee, Eliyaasow.
Block, qoorta ka jar iminka anaa ku arkaya.
War wanigan wadee ha isoo gaadhiye.
Hadhow bay oranaysa Elias baan dee la murmayo, waxay rabtaa inay magacay ku heshee. Block.
Dee hana soo gaadhay, sug, maba aragna qoftee.
Block, block wax.
Reerka Habar Yoonis la yidhaahdo, war dhegeyso.
Saa.
Reerka Habar Yoonis la yidhaahdo waa reer tol ah. Innaga Habar Yoonis inamay mucaaradin intii aynu dalka hayna haddaynu nahay Habar Jeclo, waa xaqiiq weeyaan.
Waa run inaad lahaa.
Sugde, Yoonis inamay caayin, inamanay mucaaradin, inamanay soo qaadin, laakiin dhibaatada taagan baa waxay tahay, Eliyaasow, reerkii Habar Yoonis la odhan jiray waxaa laga kari laayahay warshaarkan reerka dhiga oo annagoo Habar Yoonisa dhiga.
Saa.
Nimankan iyagoo Habar Awaloo xisbiya bay waxay ahaayeen mucaaradad dowladda cayda, Habar Jecla cayda, Siilaanyo u hanjaba, yidhaahda gurigaanu kaa soo saari, islaanta lagu islaantaada loo taga. Caliguray buu ahaa ninka lahaa xirsi baa qaba islaanta madaxweynaha.
Yaa Cali Guray buu ahaa.
Wariya Samaalu ahaa ninkii lahaa.
Nacnaclayaal, nacnaclayaal wey.
Samaal, dhegeyso.
Waa nacnaclayaal wey.
Samaalu ahaa markii Markii maaliyadda laga qaaday ee waxbarashada loo dhiibay, ninkii ku yidhi Siinay carwo adigaase madaxtooyada fadhi Samaalu ahaa.
Sax.
Muuse Biixigaa maanta madaxweynaha Maxamed Kaahin halkaasuu u galay 20 cisho, war aan cadadbaxo 3 bilood ila sug buu Siilaanyo ka kari waayey xisbiga. Maantana Habar Jeclana Siilaanyo waa ka gaboobo, waa fadhiistay. Siilaanyana maanta ina Kaahin iyo raggii meesha dhigtay Muuse dabada u tumay.
War xusbiga bay naga qaadanaytaan alaa buudgel xusbigii imika xusbiga mee xusbiga Kulmiyaad dee imika Habar Awal baa leh ay.
Soomaad garan xisbigii dee Habar Awal baa qaadatay xisbiga awal
Dee maxay markaa daw taageeranaa dooda hooyadooda u geeyaan dee xusbigooda iyo diintooda be ma soo dhaweynay.
Dee waxaad u taageeraysaa, waxaan u taageeraynaa, waxaana lagu hadhaynin Habaryoonisa la timaado mucaaradad xooggan. Faysal Cali Waraabe daraata wuxuu maalin dhaweed wuxuu shiriyey ururkiisii, xisbigiisiibu dib u soo noolay. Habar Yoonis ha joojiso, annagoo Habar Yoonis ha joojiso annagoo doorashadii xalaashahaydna laga helay. Waar dalkii teg, waxa weeye sanad iyo barh baa tegey, dhaka keena oo mucaaradad xooggan ha la noqdo oo Muuse ha la gilgilo oo aakhiraha loo diro oo waxa weeye meel walba cambaarayn iyo caadafad iyo bele iyo baas aynu xisbinimo dib u soo noolayno. Laakiin inta sidan la yahay ee Habar Yoonisna leedahay jeegaan, Habar Jeclana haddaynu nahay jeegaantaasaynu ahaanaynaa. Marka runtaan kuu sheegaya, laakiin hadday Habar Yoonis
Ubax ubaxay waxaad leedahay Eliyaas Garxajis buu ka baqanayaa baad soo qoraysaaye. Garxajis waa kuwii ilaa xalay, waa kuwii hablihiina caaye, xitaa adiga xitaa ku caaye, da kulaa dhilaa tahay da raggiina da la hadlaan simbal. Da anigu maxaan Garxajis da markaas hadda caaye? Xalay bay Garxajisnayaa waxay da ku caayeen dee kulahaayeen dhilooyin weeye naagaha Habar Awal oo dhan waa dhilooyin bay xalay lahaayeen. Sidaa Garxajis baa lahaa. Ee anigu imay caayina aday ku caayina tolka ha ku difaaco yel maadeeradaa ha ku difaacaan.
annaga ma caayi karaan, kuma dhacaan annaga hablaha ayaga kuma dhacaan.
Aniga ku soo marsoon aniga hablaha Habar Jeclo de maalinta la difaacaan oo gantaal ba ridaya. Arisaaq wuxuu noqday qofba de qabiil buu noqday.
Wallaahi baanay ku dhicin iyo bilaahi iyo tallaahi hablaha ayaga ina caayaan waana xiniyaa lahayn.
Annagu hablaha ayaga hor jeclaan dagaalka hayna adiga xalay lagu caayiye daa lagu difaaco hor tolkaa daa ku difaacaan.
Marka Iliyaasow
Eliyaas Garxajis ba ka baqaya Garxajis naa Garxajis iyo Habar Awal annaga way noo siman yihiin. Waayo waan Garxajisna anu caayana hariya habeen hariya habeen aan Habar Awal da u amaanayna. Noo sheeg bal caqligiinu xaguu jiraa? Caqligaagu waa inuu adna dee soo jeesto. Habar Yoonis inay abtigii baynu nahay, Burcaanu dee wadagnaa ilaa Ceergaabaynu dee wadagnaa, dad isdhalaynu nahay. Niyo huunadan ma naqaano inagu huunadan dhaqanka xun le magacaaga macal soo samaysanaysa eeg.
wareedhe, warna wareedhe, wareedhe, salaamu calaykum, wareedhe. Anigu maanta wax sir ma kuu sheega Iliyaasow? Sir ma kuu sheega?
Ha ha.
Sir xaqiiqaa ma kuu sheega?
Sax.
Anigu keliya waxaan doonayaa Muuse Biixi Burco in lagu soo dhoweeyo oo aan ceebta magaaladeena ka meedho.
Sax uu ka soo baxo.
Idhigayso.
Sax.
Laakiin saacadda Muuse maanta waa la soo dhoweeyey, wixii ka dambeeya aniga wanaag la igama sugayo Muuse ah iyo weliba reerkiisa.
Sax.
Runtaan kuu sheegaya.
Sax. Sax.
Weligaa iyo Allaha waxaa la yeeshaa, because ninkan haddaan ku sii wadi lahaa dagaal Burco muu tageen.
War wallaahi mid baan kuu sheegaa.
Ah.
Habar Awal iyo Garxajis hortayaa geysan oo kuwaaga dhiman kara.
Dee Garxajis madaa isma soo gaadhay.
Hadda maxaad waxaan dhacdhaclayaasha haddaba ka raacaysa?
Garxajis de Garxajis Garxajis ha odhan dee.
Afkuna wuu idin dheer iyo afkuna wuu idin dheer iyo irbadna inta dubka marka sidii
Maya, maya, Garxajis oo dhan isma soo gaadhnee, Habar Yoonis dhe, Habar Yoonis, Habar Yoonis.
oday gabayga u tiriyey waxaan gabay baad waxaad gabay u tirisa dhulkaad la dhacday aad ku tiri dhul naga taga ordo dumarka idinku dee ismid baa tiini baa imika kula dee libaaxyaanayo dee malaa cararaya dhunigaa Garxajise libaaxa halkaa taagan dee adeer kala yaaban ela niyo raggii ragga magaalada dee wadagi jirnay maxaa ku dhacay?
War Garxajis isma saarne, Habar Yoonis dhe.
Habar Jeclo khalad bay u hiilinaysaa, khalad bay u hiilinaysaa Habar Jeclo, wallaahi khalad aan geedna looga soo wareegin bay ugu hiilinaysaa.
Habar Yoonisna qalad bay xisbigii ka fahantay dee. Yaa isu kan keenaya marka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis yaa isfahansiin? Habar Yoonisna xisbigii bay qalad ka fahantay oo wixiiba reer bay ka dhigtay.
Oo markaa waxaan waxaan markaa markaa waxaan horta awal gabaygii muxuu ahaa dhalool iyo dhanka isaaq dega xigtimay ee looga soo dhacay.
Reerkan ha joojiyaan.
Markaa dhaloosha markaa maad ilaalinaysa.
Wargadaga waa ku yidhi qofkii dhalolyahay xaggeena isaga looga soo dhacay.
Ha waa gabaygaas hergey dew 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 tiriyo markaa dhaloosha yarna waad ilaalinaysa soo maa waa biscuit waa la cunaya ila midhaa u dhoweeye waa hadhuudh.
May, Habar Yoonis eeg inaadan Habar Yoonis waxay garan laadahay war maadaama doorashadii dhacdeen oo ama ha laydinba laydinkaga shubto ama xaaraan baa ku dhacdee, war ma aqbasheen? War niyow xisbigii dib u soo kiciya oo xisbigii xisbi qaran ka dhiga oo
Inaad tolkeen way cadhaysan yihiin, tolkeen way cadhaysan yihiin maaflagaadaya cayb haddana ugu sii darnaa en har yaabeen. Ilaahay baan kugu dhaariyey ilan tolkeen way cadhaysan yihiin har yaabeen ma cay aflaga waar waxay u cadhaysan yihiin buug baa lagu qoray hablahoodii kalabiyow buug baa en adu bartan aan ku caydee hablahoodii buug baa lagu qoray.
Qalad bay u cadhaysan yihiin dee, qalad bay u cadhaysan yihiin. Dee may, waa hablaha ciidan gale. May, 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 hablaha ciidan gale, hablaha ciidan gale.
Wallaahi buug baa lagu qoray oo guri barwaaqo hablahoodii buug ku qoray oo hablaha Garxajis oo dhan waxa weeye waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa haye oo halkan weliba dee wasiira aan la casilin waxyaabay dadka xanaaqayaan bay ka mid.
May, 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 may. May. Waar guriga, waar buugga, waar buugga gabayuha ma jirin, ma jirin. Waxaana waa waxa iska soo samaystay.
Wallaahi wallaahi horni buugga caadi u soo akri walaal, buugga caadi u soo akri.
Dee guddi baa loo saaray, waa kii guddidii baarlamaanka iyo guurtida baa loo saaray, waxaa la waayay.
Raggan hablahoodii waa la caayay. Horta mid baan kuu sheegaya, Raggan hablahoodii baa la caayay. Madaxweynihii raggan doorteen, madaxweynihii raggan dee ay doorteen Garxajisku waa tilili, waa tilili Cabdiraxmaan, waa nin tuurno ma rabno, waa lala dagaalamay dalkaas dee laga saaray.
Wareer jeegaanta, wareer jeegaanta ma ba. War salaamu calaykum, salaamu calaykum niyow, nabigaaga Maxamed ku salli. Waaryaa, war jeegaanta ma baabiinaa, jeegaanta ma baabiinaa?
Sax. Haa, Jeegaantu waa maqnuudnimo, waa maqnuudnimo.
No ayas. May, may, may.
Ka bax, ka bax jeegaanta.
Habar Yoonisna, Habar Yoonisna xisbi ha keenta la wada leeyahay oo ha ka soo baxaan annagoo Garxajis ah iyo jeegaan.
Haa, sax, ka dhaaba jeegaantani.
Jeegaanna annagaa burburinayna, annagaana baabiinayna, waxa laga naxana annagaa bixiyeyna.
Jeegaanta iyo jeegaanta, war magaca jeegaanta iyo iskuulka Abaarso waa isku mid wallah. Magacan jeegaanta horta yaa bixiyey? Ma waxaa bixiyey suldaankii dabara walba bixiyey soo maa berigu horta inoo yimid odaygaa nacaska de baleeg iskuulkan bu wax ku ogayay niyow.
Waa odaygii nacas, odayga afka qalloocay baa bixiyey.
War niyow, waxaan maqnuudnimayn dee faraag loo jirnaaye inaad reer raggini reer Burco. Wallaahi, wallaahi bad maqnuudnimay faraag loo jirnaa. Jeegaanta waa Rambo, Rambona waxa weeye waa taanta weeye dadka qolamo qomoluudkaa dees wasa weeye. Waxaasayn faraag kula jirnaa.
May, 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 inagu kuwa ma nihine, inagu waxaanu nahay kuwa barakaysan baynu nahay caadiga ah.
Ya fuck jeegaan people, fuck, fuck jeegaan people. Waar feegaan meesha yaalaga balburiyo dee jeegaanta nina dib bay u noqonaynaa.
Waayahay,
Sultan, eeg, mid baan kuu sheegaya.
waar anugu ilaahay baa idilay, jeegaanta ka bixi maayo.
Waaryaa, waar dagaal baan gelaynaa, dagaal baan gelayaa.
Waaryaa, waar aniga ilaa iyo Habar Yoonis aan arko xisbiga iyagoo xisbi la wada leeyahay ka dhigay, iyaga oo anagoo Habar Yoonisa joojiyey, ilaa iyo aan arko iyaga oo mucaaradad u dhaqaaqay, oo mucaaradad bilaa reera u dhaqaaqay, oo Somaliland u dhaqaaqay, maalintaasaan jeegaanta burburinaya.
Horta maad gaadhaysa adigu?
Laakiin inta ka horreysa jeegaan baan walla walle Habar Yoonis intay leeyahay annaga ya.
Maxay waxaan ku haya? Waar waxaanu naftay ku hayaan waa noocma Sacad Muusena iskaga dhex jirtay, aad dhex boodboodaysid, naf kuma haya nacasyow. Magacaagii bay soo samaysteen, magacaagii bay hablaha ku caayayaan saar.
Dee haddaa mayagaa nafii haya, haddaa mayagaa nafii haya, Habar Yoonis baa nafii haysa.
Haa, naf bay ku hayaan. Waxaana Garxajis waxay ku leeyihin ninkan hablahayga muxuu ku caayay? Dee hablaha iyakaa kuwana caayaya, waxaa nacnaclayaashan baa caayaya dee hablaha oo magacaaga da soo samaysanaya.
Dee iyaguba hablahooda maxay ku caayayaan? Dee hablaha Habar Awal baa caaya, Habar Awal doontaan. Wareedhe, war hablahoodana ciidama caayne, niman Habara walaba caaye, hablaha Habara walla waa taa xalay la caaye.
Ya
Habara wal aan ka ceshadaan hablahooda carruurtooda.
dee iyakaa kugu diraya, waar iyakaa kugu diraya. Jeegaan dhow, jeegaan ma jirto, wax jeegaan la yidhaha ma jirto. Dalkeenna iminka labadeenaba hoos bayn dee soo noqona. Anigu run baan kuu sheegaya, runtuna ma qadhaadha. Aniga iyo adigu labadeenaba de hoos bayn dee soo noqona. Nu Isaaq bayn kala gurna, Isaaq bayn u kala yirinay. Laba ninoo deel maadeero, laba ninoo dee walaalaaba, midna raacnay, midna nidhi uf. Eeg, waynu gumeydnima caynkaas niyow. Intaynu difaaci, intaynu tolkeen xumaan iyo aflagaado iyo waxaa dee u geysan lahayn, waxaan waa tolkeen waxaynuba. Eeg, Habar Awal iyo Garxajis waa laba ninoo dee walaalaa, waa habarmagaado. Eeg, adna waxaa tihi nin Habar Jeclaabaad, maxaa ku soo dhex geliye waxaan? Maxaa ku soo dhex waxaan ka dhex baxno?
Waxay soo dhex gelay, waxay soo dhex gelay iyagaa isla kaaya doontay, Habar Yoonis baa isla kaaya doontay.
Waar islaama doonana waxaan libaax uga bannayn, libaax waa taqsiimo, Ilaahay cadaab libaaxu, libaaxu daa taqsiimo, libaaxu meel soo dha meel ka soo maray la yimid libaaxyadii beri hore saaca cuni lahayn wallaahi.
May wallahi, war wallahi ka tag Ilyaasow, ha doonto Habar Yoonis.
Saaca libaaxu biddi uu cunaya inuu saaca uga banaa cunay.
Habar Yoonis xisbigii Wadani ha ka dhigto xisbi Somaliland wada leedahay, waanu ahayn reerkabay ku sitaan.
War haddaama Kulmiyaa xusbi Somaliland dee wada leeday?
Ya.
Kulmiya haddaa xusbi de Somaliland ee wada leedahay ah?
Haa, Kulmiye waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay.
Ma aha, ma aha. Habar Jeclo, Habar Jeclo iyo Habar Awal baa ugu badan, Habar Jeclo iyo Habar Awal baa ugu badan, cadaalad maaha.
Ordag, annaga afhayeenka xisbiga, waryahay, sagaalka daraje ugu sarreysa xisbiga Wadani hal reer baa wadale, hal faamili. Cira afhayeenka waa u adeer, ku-xigeenka waa u adeer, ka ku sii xiga waa u adeer, waa sagaalka u sarreeya xubnood.
Dee waa Garxaaji, dee waa Garxaaji, soo Garxaajisku jeegaantu la siman
Dee marka annaga maxaana waa jeegaantaasaan raacayna marka kuwaasaad musaamana hablahooda inta magacyada samaystaan nacaayaya.
Dee maxaad u raacaysaa? Aan raacin, aan raacin. Ilaahay, war Ilaahay, waryaa, waryaa, war Ilaahay nin Habar Jeclaaba kaa dhigay nigisa noqon.
Waar anagu jeegaanta ka hadhi maayo, waar diiday, war wallahi ka hadhi maayo, wallahi ka hadhi maayo.
War nigisna inaad yar nigisa noqon. War nigis aan war xaajiyadana Habar Awal baa isguursatay dambe.
War maya, maya, niyo anigu walaa Habara walaa Habar Yoonis walaa waxaanad ka sheekaysaa gabadheed wax waa ka sarreysaa, i dhegeyso, boqortooye weeyaan.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu waxaan kuu hubaa kuwa aniga caaya, kuwa adiga ku caaya inay jeegaan yihiin. Wallaahi jeegaanta waa bilaa dhaqan, waa muqnuudnimo, dad nacnaclayaalo weeye, dadka ma soo bareeraan, dadka dama soo hor fadhiistaan.
Waan ogahay, waan ogahay. Wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi billaahi tallaahi, cidda ina caydaa waa reerka Habara oo la yidhahdo, weliba Sacad Musaa u badan.
Keliya
Ilaahay baan ku dhaartaye, rag iyo dumar cidda ina cayday magacyadeena samaysatay dadka ku caydaa waa Habara wal, oo weliba reerka Habar Sacad Muuse la yidhahdo, xitaa Ciise Muuse waa hal shaksi ama laba Ciise Muuse waxaa kusoo diraya.
Dee baa Sacad Muuse ha haddaad taa ogtay markaa maxaad amaanaysaa? Waaye Sacad Muuse waaye oo talkaa bay degdaa kugu dirayaan, magacaaga bay soo qaadanayaan, hablii bay caayayaan.
Ya.
Maxaa kaa qaldan markaa waaye inaada?
Xalay inanta Arab yaa caayay, nin Habara walaba caayay.
Dee soonigan ku hayaba, soonigan ku haya videoga dee kula jiraba waa ini roda Ciise Muuse.
Inantii Aniise ee Habar Jeclo ee Solomadow ninka soo qaaday waa Power Subeer Awal, ninka meeshiisa ku soo gala.
Huwa baawar suara walhaa.
Waa ninkaasi, waa ninkii caayayay inanta in hablaha Habar Jeclo iyo hablaha Habar, hablaha Arab iyo hablaha Habar Yoonis.
Down Sheegaan, down, down, dhaqan xumada sheegaanta down.
Down Habar Yoonis, xisbigooda Wadani down ilaa iyo la helo xisbiga Wadani oo la wada leeyahay oo laga wada dhex muuqdo.
Waa bal xusbiga Wadani iska daayo. Eeg, adigu xusbiga Wadani iyo xusbiga Kulmiye, horta ka labadaynu inageeba waxaanu taageeraynaa Udub baalki muxuu ahay sheeg UCID inagee ayn ka dhex baxno meeba afka UCID ku hadalno.
UCID laftiisa, UCID laftiisa wax ka siiyey.
Niyo markaa maxaa kaa qaldan? War saddexda xusbi horta yaa leh? Ma heber magaada lahayn?
May, waxa le ilma midna waxa le jeegaan Shariifo iyo Xabuusho, labana Habar Magaada leh.
Labada heber magaada leeyihin waayo.
Dee waa UCID iyo Wadani.
UCID iyo Wadani oo Kulmiyana.
Dee Kulmiya Habar Jecle iyo waxa le Habar Xabuusho iyo Habar Magaa iyo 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 Habar Jecle Shariif.
War war la kaa qaada. War adeer, war la kaa qaaday. Annagu waanu hanaynay, annagu waanu hanaynay Kulmiye wallah.
Walla iga tag, anigu weligii dhiisriidi maayo.
Annagu Kulmiye waanu hanaynay. Dad Axmed Faarax raggaa magaalada degay Burceeda abtiyaasha waanu hanaynay.
Waar walla ka waar walla ka tahay Kulmiya annagaa iskale.
War waanu hanaynay. Odagaadu xumaaye, odagaadu xumaaye, se Garxajisku dawcaayeen dawda xerada noqdeen oo anaga hadda soo dhaweynay.
Walla
Nuu Muuse way ka soo dhaweeyeenba. Silaayo bay kaadayba silaayo.
oda cirru noqda maarata horta maarata.
Oday buu noqdaa cirw yeeshaa saal dew tukubaya wallah. Mar hadday fartay soo dhaweynay.
Laakiin miyuu ilka beela odayga daankii halkaa uu isku dhacay, daankaasi uu isku dhacay odayga maylkii baa ka dhacay.
Muxuu iskugu dhici waayey? Habeen kasta Garxajis baa kuusoo dhacayuu isleeyahay. Waniku maalayni habeen kasta Garxajis baa soo socda isleeyahay. Caaraa lagu seexiya hadda Muuse gebigiisa waa caaraa soo socda seexaa lagu dhahay.
Anigu waxaan rabaa, anigu Habar Yoonis waxaan taageerayaa maalintaan arko iyaga oo kulligeen kulligeen Wadani wada ya wanaag wax walba wadaha Wadani, alla islaanta dhacday toosiyaha Wadani, odayga gurguuranaya kiciyaha Wadani, Somaliland kala qaybsatay isu keenaya Wadani. Maalintaasaan anigu taageeraya ee aan arko iyagoo meel walba calankii sidaa leh oo xaflada qabanaya oo dadkii isu keenaya iyo guddoomiyihii xisbiga Wadani oo dadka dhex maray. Oo maanta Faransiisku yimi, afar ilmaadeeradiyaa soo dhaweeyey, afar. Xitaa wuxuu diiday Isaaqii kale inuu soo casuumo. Markaasaa aniga madaxweyne noqonaya. Waar Muuse aygaasaa lay qaatay jeegaantaasaan iska hoos joogaya.
Anigu mid baan kuu sheegaya, waarniyo, anigu mid baan kuu sheegaya. Adigu meel dhowaad ka hadlaysaa. Mid baan kuu sheegaya, brotherkayga. Ismaani, ismaani, ismaani saaxiibak.
Ya.
Yaa saaxiibak, waxaan ku leeyahay xusbiga Wadani naf inoo hayaa ma jirto.
Sax, Wadani sax.
Joog Kulmiya iyo waxaana naf inoo hayaan dee ma jirto. Jeegaantana way nagu direen, tolkeen Garxajis bay nagu direen. Weligaa ayallaha miyaad aragtay Garxajis oo ay yidhi meelay ku shirayaan Habar Jeclaad deeman mayso? Iminka ka kow.
Waa ku sameeyey, haa haa.
Iminka ka kow.
Waa ku yidhi.
Dee iminka ka kow.
Marka maxaad nagala doonaysaa marka? Shirkoodii baa annagu anaga ku soo casuunay, adigu shirkoodii ba kugu soo casuumi waayeen. Maxaad nagala doonaysaa markaad noo daba wada?
Dee joog. Dee horta joog, eeg, waxbaan kuu sheegayaa. Garxaajiis mid buu diiday, Isxaaqda ma diidin, xaaqdaa dambaan diiday. Eeg, Garxaajis wuxuu diiday waa nin raggii waaweynaa Habar Jeclay waxna dili jiray, dee waxna nooleyn jiray. Gogarada Sacad Muuse deesitaa maxaa waa Habar Jeclaa meel halka meel ka soo baxayaan gogarada dee Sacad Muuse hallo. War wayaa war xeedha Habar Jecla halka nagu soo aagna. War raggii waaweynaa dee Habar Jeclo soo kuwa nigiska ku dhex jira un Habar Awal halka soo dhex baayina hadaad ama caadi nooga haya Habar Jeclo. Rag waaweyn baad ahaydeen inay yaabtigii baynu nahay.
Oo imise habar awal oo imise habar walba nigiskeena ku dhex jirtay. Miyaanay Habar Yoonis aan ku ilahaa dhab libaax waana Hargeysa xarsiilaaya ha yimaado. Waxa weeye dowladdii hore ee Riyaale waar joog waarya Habar Yoonis mucaarad inaguma ahayn baad ku leedahay.
War ma idhaaheen Siilaanyo
Nimanka dhulka inala jaray miyaanay iyaga ahayn dowladdii Riyaale?
na kumay ahayn. Warna kumay ahayn mucaarid Habar Yoonis mucaarid wallahi inaynu ku ahayn.
Waar joog waarya, waarya sug. Dowladdii Riyaale nimankii lahaa, nimankii maalin walba xafiisyadeena xidhi jiray ee meel walba gubi jiray ee meel walba cadaabi jiray ee carruurteena rasaasta la dhici jiray Habar Yoonis bay ahaayeen. Waarya, markaynu dalka qabsannay, markaynu dalka qabsannay ayay shib yidhaahdeen oo aamuseen.
War may ahayn. Waryaahe, waryaahe. Wani horta su'aal, wani horta su'aal baan, horta su'aal baan ku weydiinaya.
Hargeysa miyaan Silaayo Maraykan jooga Hargeysa ma iman kara miyaanay odhan oo Hargeysa ma dhaqaaqin.
Horta horta su'aal baan ku weydiinaya. Waryaa, su'aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, horta man Habar Yoonis ma nin samaanaa bay dishay beri dhexdaas?
May, weligiis baan la soo gaaray.
Da maxaad tolkeedna u nacabtay waaye Habar Yoonis?
Dee waxaan u necabahay Habar Yoonis. Anaa kuu sheegaya, Habar Yoonis markii aanu mucaaradka ahayn, Siilaanyo 10 sano uu dalka qaban lahaa, nimanka 10 sano dib noo dhigay bay ahaayeen. 10 sano nimanka dib noo dhigay bay ahaayeen. Soo ma fahmin? Nimanka cir iyo dhulba u fuulay inaan kursiga qabsan bay ahaayeen.
Eeg, eeg, anigu mid baan kuu sheegayaa, horta mid baan kuu sheegayaa.
Habar Awal sinaba uga hadhi maayo. Habar Awal waa nimankii beeniyey Habar Jeclo kursi qaban mayso. Habar Awal baa beenisay. Anna waxaan beeniyey Habar Awal Sacad Muuse kursi qaban maayo, waan beeniyey. Soo ma fahmin? Waxba yaan lagu odhanin.
Markii mucaaradka
Okay, somaad beynin. Eeg, innaga ragganu mar bay noo codeeyeen, inagu markii mar bayn ka adeegin, iyaguna de mar bay dee naga adeegteen.
War way noo hiiliyeen 10 sano noo dagaalamayeen.
Soo ma? Dee joog. War way noo hiliyeen, aan oran cod bay ku siiyeen.
10 sanay noo dagaalamayeen reerka lagu dhahdo Habar Awal 10.
Eeg. Ini hadalka ma noo degan samsam mobilka gidaarka wanta wax ka jarnaa walaal daadin waa maanta dhan Walaalow, meeshu dagaalamuu jirin, rag ilmaadeeraynu nahay.
Hadal. Hadal.
Sideedda haamooda Isaaq waa one love. Cid iminka istiilowda hadday is haysataa ma jirto. Doorashaa la galay. Habar Yoonis waxay tidhi ficil baynu de isku haysanaayo, ilmaadeerayaal dee idinu codayn mayno. Habar Jeclow, haddaan idinu codayno waadna dhaafaysaan. Ee ninkaa aynu u dhiibano dhexda, ninkaa baalka muxuu ahaa Samaroon aan dhex ugu dhiibano. Eeg, iyaku xumaan may weydin dee Habar Yoonis waxay dhaheen Habar Yoonis, Habar Jeclooy, haddaan idin codayno idinkuna madaxweynead noqonaysaan, de marka annagu maxaa noqonaynaa? Eeg, waa rintood. War waxay dhahen warni annagu daa idinka dee idin codayn mayna, in labadeennaba ninkaa aan codayno. Eeg, soo maaha? Waa raganimo. Waynu ka tagna Habar Awal baynu da u tagna. Habar Awal cod bayna siisay, inaguna Habar Awal cod baynu siinay. Waxa weeye homiya awey baynu da wada ciyaarnay. Baashi da way dhammaatay, doorashadii way dhammaatay. Kullu wax kasta waxay ku noqonayaan asalkoodii. Eeg, adigu Habar Jeclaa tahay, Habar Jeclaa dib ugu noqonaysaa. Inanka Garxajis waa Garxajis, Garxajis buu dib ugu noqonaya. Inanka Habar Awal, Habar Awal weeye, dib buu ugu noqonaya. Maxaa inoo meel yaalla weeye iminka? Habar Awal maynu wasnaa? Maya. Cod ma rabeen, ma u codaynaa? Dee juus nabadgeliyo. War ma noo codaysaa? Ma kuu codaynaa? Maxaad naga rabtaa? Haddee naga dul taagantay galaas biyadda wejiga ee kaga shubax hadduu mar dambe deg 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 soo hor istaago. Wallah, eeg, tolkaabaa soo hadhay dee Habar Yoonis. Habar Yoonis waa mucaarid baa nabay yidhahdeen, dalkan mucaarid baanu ku nahay inagu dowladdan jirta. Waan waraysta, maxaa keenay baan kuhi mucaarid nimo aad ku noqotiin Muuse Biixi Siilaanyo mucaarid kumaydun hayn. Eeg, waxbaa la fahmaa, godob weligaa lama qaato. Waxayna ku yidhahdeen Habar Yoonis, annaka dowlad baanu dhisanno Cabdiraxmaan Tuur la yidhaaho, dadka Hargeysa ka saaray kabaa kala dhex baxay waa Habar Awal. Eeg, mucaariday ku kacay eryaday waa Habar Awal, Habar Jecla maaha. Habar Jeclo iyadu waa booliseega Somaliland oo iyadu ciddi khaldan unbay xabadda la ridaa. Waar hadda meela socotaa? Isagoo halkaa marayo buu Muuse Biixi Cabdi dagaal buu gala. Dagaalku markuu galay, kelmadda iminkadaa ilaahay wuu laayeen Garxajisku hortiisu ka yidhi, wuxuu ka yidhi dee Hargeysa, wuxuu yidhi anaa wax dili kara ducadda qaadan maayo. Muuse waa ninka sidaasa. Eeg, Muuse inagu cod buu inaga doorta joog.
Ma gabayga sidaa mu Sidaa mu haynaa.
Muuse cod buu inaga doonayey. Muuse waynu codaynay. Habar Awal iyo Garxajis waa labadayna garab, waa ilmaadeeradeen. Nin ragga ma dhex u noqo oo nin siidhiga caadigu hay oo dhex istaag oo markaad faawal aragtid Habar Awal oo faawal ku jirta dhriid waa faawal dheh. Garxajis baa faawal galaysa, dhriid waa faawal. Sir waa ha noqo oo niyo hidiya dhaqankeenii booliseyga ila Somaliland booliseyga waa Habar Jecle. Ma booliska jiro dee aan Somaliland anayn daa Habar Jeclo. Booliiska Somaliland waa Habar Jeclo. Habar Jeclo ma muhaarado, kayn ma gasho, qori ma qaadato, buuraha ma korto, dee ma soo gurto, dee meelaha tifyada dee ma soo hor fadhiisato. Waa la ka helay, madaxay salaaxdeen, way tageen, way soo shireen, way guulaysteen, simbal way ka degeen. Waa boolisayga weeye Habar Jeclo. Qof kastina geed bay ku xidhaysaa. Tolkan dhex baynu nahay, tolkan wayna dhex u noqono. Labadaa reer eeg, labadaa habroodoo deftada waaweyn leh, Habar Yoonis iyo habarta Habar Awala deftada weyn leh, labadaa habroodoo deftada waaweyn la dalka waalay inaynu bacadka intaynu qabanno dee labadoodaba dee dhalinyartooda, wallah labadoodaba dhalinyartooda dee intaynu qabanno figeyno, bacadka u saarno beerka kuwa. War maxaad habalaa u caayaysaan oo maxaad dowladda da u caayaysaan oo dalka maxaad u dhibaysaan? Inanka yara dambe aanu aragno dee Garxaajis, inanka yara dambe aanu aragno dee Habar Awale dalkan dhuuse keenaya iyo kibir. Eeg, wakaa diinan booliis bayna ku nahay, silsiladeena iyo qalabkeena qaadano. Laakiin haddaynu talkan kala dhex gallo, talkan midna xiiniyaa daw salaaxno, ftada daw meedhno, midna markaysaa aragno daynu ana alla waa kuwan dee Garxaajisku aynu caayno, mayn khaldan ahayn walaal.
Eliyaasow Ma ku jawaabaa?
Waan dhameeyey.
Eliyaasow, horta dowladdii dhab libaax la odhan jiray ee reerka Habar Yoonis ka talin jireen, mucaaradadtii ugu adkayd ee abid adduunka soo martay, Geeska Afrika soo martay, reerkaasaanu la gallay haddaanu nahay beesha Habar Jeclo.
Good.
Muddo gaadhaysa 12 sannadood reerka Habar Awal la yidhahdaa hiil iyo hoobay nala garab joogeen. Markaa maalin ay nacaayaan iyo maalin qalad ka dhaco iyo tobanuu qalad ka dhaco waxba uma aragna annagoo haddaanu nahay beesha Habar Jeclo. Runtaan kuu sheegaya anugu waxa weeyaan heer kastaa naloo gaadhay Siilaanya Hargeysa inaadan ku ma hadlaa.
Eeg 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 eeg, islaanta xune dee fitada weyn la umumaariya maalin kasta hadda way taageertaa markan Habar Awal daamaanaya. Dee waxay ku leedahay bisinka maanta Ilyaas wuu sarqaansan yahay.
Looma lama eego muraayadda.
Dee masarka waxaan ku leedahay Ilyaas bisinka dee wuu sarqaansan yahay oo Garxajis buu amaanay, dee wuu sarqaansan yahay.
Marka reerka la yidhaha Habar Awal Waayahay, waxa dhacday saddex jeer oo ka
Nacala hooyada fitada weyn ee kaga yeelaya cuqdada kaa buuxdaba. Tolkay haddaan amaano waan sarqaansanay, marka haddaan Garxajis amaano waan sarqaansanay. War wax cuqdad ka buuxda wey Habar Awal niyo, iska ilaali wallah mare.
araay ma hadalka dee mobil ma hadalka ma qaybsanaa niyow.
Ha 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 ha.
Hadalkaanu kula qaybsanayno sug ilay markaanu saacad ku dhegaysana, adiguna 10 mirina dhegeyso.
Hadal walaal.
Marka reerkan waxa dhacday reerka keliya ee reer Shixishaaq ee la yidhi caasimadda Hargeysaad mamnuuc ka tihiin iyadoo dowladda ah ee nalaga mamnuucay ee beeniyey Habar Awal baa beenisay markii Habar Jecle madaxweynihii u sharaxnaa la yidhi Hargeysa imamayso Siilaan yo markhaati bay lahayd. Habar Yoonis ay sidaa tahay waxa weeyaan markii halkan doorasho sug
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Kusoo celi halkaa, bartaa hadda ku soo celi.
Siilaanyo markii uu mucaaradka ah saddex jeer bay Habar Yoonis tiri caasimadda Hargeysa Siilaanyo ma iman karo. Habar Awal baa beeniso. Waa kii Daahir Riyaale maalintuu quustay, maalintuu Maraykan
Nin walaal, nin walaal, yara nacas baad, wallaahi wabillahi tala yara nacas baad, waayo dhe war waxa kaftanka lagaaga helayaa daa anoo iman diintaada iyo dee war waxaan muxuu ahaa niyow?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dagaal horta
Habar Jecla ma iman karta Argeysa inanka yara Habar Yoonis aan kulan karo habar Jecla ma iman karto.
dee ninka ku yidhi warne horta horta aan ismaqallo.
War nagaa musliyo, hadal ninku hadal. War Hargeysa ma hooyadood baale?
Habar Yoonis taad ii faaninaysaa may ficil ku dara.
Ma odhan karto, ma odhan karto Hargeysana ma degto Habar Yoonis ma degto.
Dee intay yidhaahdeen baanu beeninay, haddaba annagayna intay yidhaahdeen waryaa niyo wax kuu sheega, intay yidhaahdeen baanu beeninay.
Dib iskugu noqoniyo si ragga u hadaliyo, si ragga dee u kaftaniyo waxay war Habar Yoonis lama digi karto.
Annaga maraga dhul laga xidhi karaad noo haysataa niyow. Mucaaradad baanu ka hadlaynaa, ma nihin annagu rag la odhan kara ma.
Sababta walaal
Walaalaan isfahan horta, hadalka ma qaybsanaa.
sax, laakiin daa wixii naga daa waa ragga daga hadhaysniyo naga daa.
Ficilka markaad samayn kartid dee horta dhegeyso, waarta ficilka markaad samayn kartid baa la yidhahdaa waxaa ma iman kartid haddaad ficilka samayn karto, soo mogi?
Sax.
Haddaanad xiniyaa lahayn laakiin afka ay kaa tiraahdo waa lagu beeninaya. Waa laga xishoon waayey, way dhacday, way beenowday, waanu ka soo degnay.
Dee Muuse ma imanayo dee Burco kale weeye somaa markaa.
Sidaasoo kale oo ka sii daran bay ahayd iyo wax ka sii daran. Marka reerka lagu dhahdo Habar Awal, Garxajis markii dambena Garxajis markii dambena idhigayso, Garxajis markii dambena xisbigii ugu da'da yaraa ayay Somaliland yeesheen.
Dee tolke dee tolkeen iyo kale waa iska majeertee Garxajis baadu ahay u yar dulqaado.
Xisbigii markay yeesheen isla markiiba waxay bilaabeen inay reeraha markii doorashadii ay aamini waayeen inay reeraha isugu yeedhaan oo yidhahdaan reer hebel baynu isku nahay, giraan baynu isku nahay, sidan baynu isku nahay. Annaguna annagoo bartayadii tuban ayaanu Habar Awashii abaalka nagu lahayd abaalkii siinay. Kana hadhi mayno, Muuse Bixi ka hadhi mayno, inta nin Habar Awali dunida joogana ka hadhi mayno. Hadday nacaayaan iyo haddayna habaaraan iyo haddayna roga
War waan ku hadhaynaa annagu, warna waan ku hadhaynaa annagu Habar Awal, annagu mooyadood baan qabnaa. War waan ka hadhaynaa niyo wallah.
yaa ka anugu ka hadhi maayo, ka hadhi maayo anugu.
Haddaba annagu waan ka hadhaynaa. Haddaba annagu waxaan kuu sheegaynaa Habar Awal mar baan u codaynay, mar bay noo codaysay, simple, oo isku dhamaatay saaxib. Mar baad u codaysay, mar baad u codaysay.
Amay annaga
Waa niyow raggaad meel wada degtiin ee ilmaadeerada ee Garxaajis ee Burcad wada degtiin, dhammaan bari oo dhan dee aad wada degtiin. Islaamahan yaryare ee Habar Awal eed weliga aad arag ee flagaadada dee kuusa jeedinaya Habar Jecla wallaahi Siilaanyo noogu horreysay. Huunadu dee markay hadlaysa maad arag huunadu maxay tirahdaa? Wax kale ma doonta, Habar Jecla wallaahi Siilaanyo na baray, Habar Jecla wallaahi Siilaanyo na baray. Marka huunada hadlaysa dee eeg raggaa waaweyn ee dadka xoreeyey ee beriga dega.
Habar Yoonis, Habar Yoonis waxaan ku raacaan ma hayo, ma hayo waxaan ku raacantay, maxaan ku raacaa dee Somaliland Habar Jeclaya Habar Awal, Habar Jeclaya Habar Awal.
War dadka beriga dega Somaliland horta yaa xoreeyey? War Somaliland yaa xoreeyey? Somaliland yaa xoreeyey? Habar Jecla Habar Awala.
Cid kale ma xoray, waa been. Wax
Habar Awal dee tuuladee bay xoreysa?
Caasimadda xoreeyeen ilaa iyo Wajaale ilaa iyo Boorame.
Oo xitaa Arab, oo xitaa Arab, oo xitaa Arab Habar Awal baa ka horeysa Arab.
Dee may Arab daawo, Arab waa boqortooyada, waa odayga reeraha dee. Horta marka odayga reeraha inaga daaya iyagu
Waryaa anigu islaanta futada weyn la ka dhex guuxaysa hadda ma garanayo. Waryaa waxbaa la ku tusaye, war waxbaa la ku tusaye, waxbaa la ku tusaye.
isagu waa boqortooyo.
Hee, ma Gabiilay bay kaga shidanta?
Wallahi waxba layma tusin.
Gabiilay bay kaga shidanta?
Wallahi may, wallahi walaa Gabiley walaa Hargeysa meel laygama shaqan.
Arow joog, arow joog.
Laakiin anigu waxaan ahay nin anigu nin abaalka loo galay marnaba aan gudin. Habar Yoonis waxaan ku raacana ma hayo.
Haddaba anag haddaba maanta waynu kala leexanay, waynu kala jabnay.
Ha la keeno Habar Yoonis, ha la timaado, anaa raacaye.
Eeg, waa la kala jabay, waa la kala jabay.
Waxaan ku waar nin ninkayga neceb oo tolkay neceb oo anigay neceb oo magaaladayda neceb oo qabiilkayga neceb islaan u raaca ma xayawaan baana?
Eeg, anu mid baan kuu sheegayaa, anu mid dee weli ku dhegaysanayay maanta oo dhan joog, maanta oo dhan baan ku dhegaysanayay. War cid kuma necba, cid ku neceb ma jirto.
Waar way neceb yihiin, wayna neceb yihiin.
Wallaahi cid kuma necba, wallaahi cid kuma necba.
Habar Jecle adduunka ugu neceb yihiin Habar Yoonis, runtaan kuu sheegayaa.
Ilaahayow cadaab, cid kuma necba.
Habar Yoonis Habar Jecle adduunka ugu neceb yihiin.
Maabar Yoonis baa Habar Jecla neceb.
Inanta yare awowgaa Habar Jeclaa dishay bay ugu sheekeeyeen.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinaya. Aday cuqdad kaa buuxda walaale, waa cuqdad aday kaa buuxda. Annagu iska ciyaalka xaafadda onay, annaga habar Yunus ma necba. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, nin keliya to horta joog, nin keliya to Habar Yoonis oo reer Burcaya ku caayay mad haysaa?
Aday ku taalla. May.
Ama hablaha Habar Jecla caaya?
May, inuu bukaan laakiin oga.
Dee inuu buka iska daayo, horta nin ku caayo horta mad haysaa? Ma jiro.
Meel walba waxaa caytamaya Habar Yunis.
Dee ma jiro. Dee hablo waa kuwa Hargeysa dega, waa dadka Hargeysa dega weeye.
Aniga Cidigala ima caayo, Arabna ima caayo.
Raggaan iyo magaalada Burcay ka wada nimi, aan meelo wada degno.
May.
Nigisaantan way naga hadhayaan, nigisaantan yarur way naga hadhayaan. Ee nigisaantan intaa Muuse Biixi de dalka haysto, Muuse Biixi wuxuu qabtana aynu sheegno. War Muuse Biixi de waxaas de dalku qabto waa fiican. Eeg, Muuse waxaana dee ugu qaldanyo labadaba de runta sheegno, runta aynu sheegno. Tolkeen inaynu midna ammaano, xiniya daw salaaxno, suuliga biyaha u dhigno, midna eryino waa ceeb weeye. Labadaba de waa ilmaadeerada.
Anigu ilaa qiyaamaha waan eryanaya. Anigu ilaa qiyaamaha Muuse ka hadhi maayo.
Labadeeni labadaba de waa ilmaadeeradeen. Labadaba waa habarmagaado. Isaaq waa one love, waxayna ka ma joogto.
May, maaha, maaha, may. Ilmo Shariifo maaha Habar Magaalo.
Mid baan kuu sheegayaa niyo Amiirow, doorashadii way soo dhammaatay, cuqdadii iyo wixii jiray doorashadii way soo dhammaatay. Dhalinyartaa Garxajis ee meelaha ka nacnaclana u daa, iyagu marka iska xiiqaan way iska aamusayaan. Adigu mid baan kaa doonaya, haddaad rabtid dowladdaada taageer, amba dowladda dee aan taageeraya haddaa ka hadhi maayo. Dowladda waxyaabaha Muuse ku saacsan yahay dadkoo dhan arkayaan sheeg. Muuse wuxuu ku khaldan yahay dadkoo dhan dee arkayaan sheeg. Dhexdhexaad noqo, eeg walaalada adigoo dhexdhexaad dee noqon kara oo nin cadaaliya dee noqon kara, inaad midna garabka saartid ood xitaa hablahoodiiyaad caydid waadhiya habeen bartaa adu soo fadhidid, waxay kugu tahay walaalo sharaf daray walaal kugu tahay. Ee labada nin walaal dee waa walaaladeen, midna aakhirina ma geynayo. Tolkeen weeye Isaaqoo one love. Inay midna gun ku tilmaamno, midna gob ku tilmaamno, waxa weeye waa wax aad iyo aad u xun. Ilma adeeradeen iyaynu ka qaadan sanadkaa maanta, iyaynu ka qaadan aflagaado iyo xumaan. Anu bartan anu waxaan ka sheegayaa horta bartan anigu waxaan ka sheegaya anigu inaan ka dhex baxay.
Shalay ilmaadeer annagu miyaanan la ahayn ilmo dhebilba?
Anigu dhalinyarta hadday Saaq adiga iyo intiina kale dee disriinsa anigu ka dhex baxay. Anigu qorigaygii baan qaadanayaa, meesheedi baan ku noqonayaa, qadaadweynteeda iyo waxayga baan ku noqonayaa. Dhuusay soo tuureen, gantaal bay soo rideen, qadaadweyntaan dee ku noqonayaa. Nin waxaa idin leeyahay dhammaan ciyaalkiina yarara Habar Awal, ciyaalkiina yarara de Garxajis, kuwii Habar Yoonis, nimayow meel xun baad ina gaadhsiiseen, meel xun baad ina gaadhsiiseen. Meeshaad ina gaadhsiiseen waxa weeye hablihii Habar Awal in la caayo ee sharaftayda karaamada lahaa, hablihii Habar Yoonis ee karaamada lahaa dee in la caayo ama Garxajis, hablihii Habar Jeclo in la caayo ee karaamada lahaa, hablihii Arab in la caayo ee karaamada lahaa, inaad life hadhiya habeen de loo soo galo oo tolkeen la caayo oo tolkeen layska hor keeno, waxaasoo dhan wallahi ilmaa iga socoto, wallahi injineer, wallahi waa waxay hadhiya habeen ciyaalka may yacni qalbigaan kooyaya, yacnihii hablaheeni anigu meeshaanu taagnayn aan cadowga yacni ka difaacaynay, meelahaanu ku jirnay.
Ee ooyin nacaskaa ooyey.
Iminka waxaa lagu soo noqdayba hablihin la caayaba oo la leeyahay hablihii reer hebel waa dhilo. Xalay waxaa lagu hadlayey, wallaahi bilaahi watallaahi waan qiirooda. War hablaha Habar Awal goormay dhilooyin noqdeen?
Dee waa dhaqankooda, waa dhaqankooda dee inay hablaha caayaan.
Hablaha Habar Awal dhilooyin noqdeen? Hablaha Habar Awal soo adigaad ba inaan caayayey, adiguba soo ka mid baad.
Dee aniga waan dee oma marka hablahayga lacaayo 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 lacaayo, hablahayga miyaan dhaqaaqaa? Miyaana hablahayaga iyo hablahooda isku damqasho ahayn? Maana kuwaygu dhulka ka dhashay annaga.
May waxoo dhan anigu sheegaya, anigu ma sheegaya hablaha qaar ma soo dhaweysanayo.
Dee gantaal baan ku dhufanaya anigu hadday hablahayga soo gala.
Ifaan, nin madaxaad u dhacday, nin waalan baad madaxaad u dhacday.
Hablahayga habar hablaha Habar Awal iyo hablaha Habar Jeclo, hablaha Habar Awal maanta uma hiilinayo.
War madaxaad u dhacday horta Ifaan, anigu waxaan ka hadlayaa war aniga hablu way simayinaysaa niyow, hablaha Isaaqoo dhan aniga way mid.
Hablaha Habar Jeclo waa lama taabtaan.
Aniga ma aha inaan hablo kaliya dee soo dhaweysanayo. Maalintada hablahaaga Habar Jecla dee aad ammaantid, ogow hablaha kale aad ammaani weydid waa ilmaadeerada. Eb bay kuu tahay, eb bay kuu tahay inaad hablihii Isaaq inaad war hablihii Isaaq inaad midna tiraahdo waa la wasaa, midna aad caydid, waa ceeb weeye, waa ceeb.
War anigu niyo, war anigu waxaa aad ka sheekeynaysa aniga Isaaqanaad sheegayso aniga Isaaq
Anu markaa waxaan kaga tegayaa Isaaq one love.
no no no.
En xalay toole waxaan ku riyooday shiikhii oo idin habaaraya horta dhammaantiin, shiikhii oo idin habaarayan xalay ku riyooday ole Ilaahay waxaan idin baryey dhammaantiin ciyaalkaa yareer life soo gala inuu jahanabo Ilaahay ku guro. Anigoo maca lagu jira waan boodayba, waan naxayba. War shiikhii maxaa ku dhacay xalay? Magaasuu shiikhi hablaan idinkaga tegay baad caydeen buuri, gun baad noqotay, naclaa biin ku yaale. Shiikhu horta habluhu horta ayuu kaga tegay hablaha shiikhu. Dee innaga waa hableeni, inaan hableeni cadowga doorgeyno, inaan hableeni or hablahaaga waa la wasaa dee saa ogaada dee qadaadweyney soo maaha.
Wareedhe, wareedhe, Elias, war Iliyaasow, imika halkaa naag baad ku leedahay Habar Walbaad imika hooyadaa waxaa ku soo iblaayaad lahayd oo erey caya aad u qoraysi.
Soo aad ku lahayd.
Sax.
Bal ereyga aad tiri ummad dhan maanta habara walba tirada Ilyaas baa hablaha eegii caayay. Soo edab darro maaha? Reerkana waa la mid.
May. May, tan edab darro maaha.
Wallaahi waa
Waar tan edab darro maaha, joog. Waxa darrada haddaan kuu sheego. Eeg, tan waa cay xalaala.
Taasi meel istaaqaay.
Horta yara joog. Tan waa cay xalaala. Eeg, life baan ku jiraa imika, soo maa? Life baan ku jiraa, soo maa? Right now.
Ha ha.
Dee inantii life bay cayday. Waa in adeertay, waa qof dumara, waa candho afjeex bay leeday. Halkaa deeda fadhida weeye, nin in adeerkeeda hadlaya say caydaa. Waan caayaya markaa anigu.
Oo marka annagu kuwaanu caynay intaa in leg bay ahaayeen halkaasay naga caayeen jawaab baanu siinaye.
Eeg, horta yara joog dee, horta joog niyow. Niyow, horta ku salli.
Maxaa keenay cayda intan leeg marka?
Horta maynu murannaa. Ay, horta maynu murannaa walaal? Ma muranayno dee.
Deme waa su'aal baa ku
Okay, su-aashii wanaagaa dee kaaga jawaabay. Inanta xishoon weyda ee naga soo dulbood, anaaba kula cay, anaa kula cay. Wara markaad life ku jirtid
Dee anigu kuwaan caayeyna sidaasun bay ahaayeen.
Maay, ma ahen. Adigu ciwaankaad ka soo dhigatay heble iyo hebla dhilaa. Maanta oo dhan baad waday walaal.
Ma odhan may, never, never, may.
Ee maanta oo dhan baad waday.
Xaaraam.
Ee waxaan kuu sheegayaa, haddii adoo life ku jira gabadh Habar Yoonis haddaa ku caydo, cay.
May, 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 may dhicintaas. Waar weligay ciwaan kuma, Iliyaasow, weligay ciwaan kuma qorin gabadh reer Shixishaxaaqa, weligay ciwaan kuma qorin, mana samayn, laakiin anoo hadalka wada ayaan habla caayin.
Haddaad life ku jirto, lifetayda aad ku jirto gabadh gabadh reer Isxaaqa ama ha noqoto War ama shiikh waa dhalo, ama qadaadweyntu daa dhasho, ama Soomaali kurdidu daa dhasho, life adoo ku jira oo khudbadaada wata iyo casharadaada iyo xadiiskaaga wata, hadday gabadh ku caydo, ay dumarnimadii de qiimeyn weydo, ay waxaasoo dumara de kasoo dulboodo, ay kugu dhuusto, dhuusada biif baaf ku buufi. Ay block joog.
Oo waa imika ku halkaa nacaaya, kuwaas waa dumar, maxaan u caayi weyn? Kuwaas waa hablo Garxaajisa.
Horta joog. Eeg, midda hay middan kuu sheegi.
War bal samuuradda eeg, waxa inan Garxaajisa halkaa imika nacaayaysa. Miyaad aragta inaanu caynay?
Waar middan kuu sheegi.
Juuq ma odhanayna de.
Waar adeer, waar adeerow joog. Adiga waa lagu haystaa, adiga waa lagu haystaa, adiga waa lagu haystaa.
Yes.
Adigu adaa durbaan tuntay, durbaan baad qaadatay. Haddaad imika xitaa ilaa dalaarkodan jirin amiiro mijaajid kula mijaajid inan Habar Yoonis hadda kula hor kulmaya, waxaa odhanayaa maanta mijaajid buu ku dhex caayay diinan Habar Yoonis. Kawdhi, durbaankaadaa qaatay adigu oo baalkaadaa garaacday walaalo. Kawdhi.
Waa caadi.
Ee cayda xalaasha waxa weeye layf haddaad ku jirtid cay cid ku cayda, laakiin in hableena ciwaan dee laga soo dhigto laa kaalaya caaya hablaha reer hebel waan kasoo horjeedaa. Hablaha shiikhu waa mid meel kastoo dee joogaana dee Ilaahay daa barakeeyo, waa hablaheennii, one love baan leeyahay. En siyaasadiina dee isku eryada iyo raggiina waaweyn.
Imanka eeg, imanka eeg, Saabiriin Cadday, Saabiriin Cadday waa inan reer Shixishaaqa, weliba waa inan Xirsi Cismaane weeyaan. Injineer Amiir Khamiis bidaar weyn bay iisoo qortay. Dhinaca laa hooyada ku yaal.
Tankii ku dhaylaaya
Eeg, waa taa. Maxay markaa taasoo kale maxaad ugu jawaabi lahayd?
tankii ku dhaylaaya adaa caayade, dee adiga caayey soo maa? Waa hablaada kula dad deedhilooyin baad walaal, waa hablaada walaal kula dad deedhilooyin baad.
Haa.
Yay ku gubin bidaarta adeeg, bidaar waad leedahay, waa caadi, laakiin khaniis mati, khaniisku dooxa ma dhalaa badi waa la dubeeyaay. Saat adigu xitaa dumar ba xitaa ma dhalin be. Kan kule kuwan kule khaniis baa tay, waxba may dhalin adigu, laakiin shan nin baad dhashay, shan nin baad dhashay. Kuwan laakiin kule khaniis baa tay, weli waxba may dhalin, laakiin waxaan hubaa haddii labo sidaa inta waxbay dhali lahaayeen oo ragga waaweyn raggaa heli lahaayeen, ama adigu dew tagi lahayd oo aad wasi lahayd, inamay dhali lahaayeen, inamay dhali lahaayeen.
Anyway, maxaad ku soo gabagabaynaysaa? Waan baxaya, war waan baxaya.
Durriyaddu daba baahantay day saaq daba baahan difaaci lahaayeen bay dhali lahaayeen. Nin mawlid guursa baa adigu inaada iska guursada mawlid waarna dabka dhacayaba.
War dabka iga dabkaa dhacaya, maxaad ku soo gabagabaynaysaa, Sheekh Ilyas?
Waa ku salaamayaa, waxaan leeyahay meel kastoo day saaq joogaan waa mid one love baan anu idinkaga tegaya.
Nolow walaal, nolow.
Haye walaal, haye walaal.
Ayo walaal. Anigu waxaan Habar Yoonis gaaro ma nabci, laakiin Habar Yoonis nabci, laakiin ma taageerayo. Habar Yoonis mucaaradad xun baanu wada marnay. Beriga ay dhab libaax ahaayeen dhibaato badan bayna mariyeen. Qoladeedaa Habar Jeclo, Habara walla ka hadhi mayno. Anugu hadal cad baan idiin sheegay, anugu nin hadalkiisa beeniye ma ihi. Anugu idinma raacayo, idinma taageerayo, waxaan idinku taageero ma arag, weligayna idin taageeri maayo. Habara washaasaan la soconaya. Maalinta dalka qabataanna mucaarad baan idinku noqon. Iminka intaad mucaaradka tiinna mucaarad kaluun baan idinku sii ahay. Weliga anigu mucaaradkaasaan idinku ahaanaya. Laakiin waxaa inaga dhexeeya qaran la yidhahdo Somaliland, waxaa inaga dhexeeya magaca la yidhahdo reer Shixshaxaaq baa inaga dhexeeya bes. Magaca guud iyo qaranka aynu wada ilaashano. FIFA Habar Yoonis, FIFA Ciidagale, FIFA Arab, aniga xanuun kuma qabo. Wax xanuuna oo aniga ay igu haysa ma jirto. Habar Yoonisna waxaan ka rabaa waxa weeye nin walba ninkiisa uu jecel yahay inuu madaxweyne noqdee, war caqli ku dara oo isku daya inaad dadka soo jiidataan, inaad dadka soo jiidataan.
Inaad dadka isu dabcisaan, inaydaan dadka sii eryin, inaydaan dadka iska sii didinin. Maanta anigu ma aaminsani xisbiga Waddani cid baa ku soo biiraysa, cid ka cararta mooyaane, because maydaan keenin maskax aad ummaddan. Haddii Habar Yoonis keligeed kursi Ciro saari karayso, dee orda saara. Somaliland oo dhan baad u baahan tihiin, qarankoo dhan baad u baahan tihiin. Idinkoo Habar Yoonisa, Habar Yoonisnimada intaad laabta ku haysataan, waxaad keentaan sida aad dadka iyo dad dalka u hanan lahaydeen. Marun madaxweyne in laydin yidhahdaa doonaysaan soo maaha? Marun in laydin sacabtumaa doonaysaan soo maaha? Keena wax dadka kasbada, ummadda kasbada. Laakiin intaad meel walba mikrofoonka la taagan tihiin, ee dhaliil la taagan tihiin, ee Muuse sida yidhi la taagan tihiin, meel gaadhi maysaan, cidina idin raaci mayso. Maalin kastaanu isnaa maanta wax yaro wanaagsan bay sameeyeen, ku yaro dhowow. Waxaanu aragnaa mid dowladdaa sidana. Dee maxaanu kaa soo doonnaa markaa? Maxaanu kaa soo doon? Maxaad noo haysaa? Ma innagaa kuma aaminaynaba. Haddii shalay lagaaga badiyay Soomaali weyn baa tahay, dee adigu maanta Muuse ku eede, isagaa Farmaajo la hadla. He, ma bilaa caqli baa tahay? Keen dhaliilo, dhaliilo aan wax dumin keen, dhaliilo aan dalkaaga ummaddaada kugu soo jeedin keen. Ma haysaan, because waxaad u baahan tihiin dib idinka laftiina repatriation u baahan, the new for nation in laydin yidhaahdo oo mar dambe laydin cusboonaysiyaad u baahan tihiin. Somaliland waad ogtahay xisbiga Waddani sidii loo gelayay, qof kasta siduu u gelaya waa la arkayay. Maanta you can, maanta ma jirto, maanta ma jiro. Wallahi qof walba Waddani marka la, wallahi billahi tallahi, qof walba wuu jeesanaya, hanaga tag buu ku odhanaya. Qofka taa reerka Habar Yoonis ka waran, aru waa reerku reer xanuunsanaya lagu odhanaya. Habar Jeclo lama odhan jiro beriga mucaaradka ahayd ee aad dhab libaaxdu kuna ahaydeen, ee aad maalin walba guriga Siilaanyo weerari jirteen. Wallaahi bay ka tahay. Soomaad fahmin? Wadha ka keena oo caqli keena oo maskax keena. Anu markaasumaan idin leehay, markaa ayaan idin leehay. Anu maalintaan arko Habar Yoonis cidina igama xigto, qof iga xigaa ma jiro. Laakiin maalintaan arko Habar Yoonis tashatay oo qaranka u talisay, oo qof kasta oo qaranka cinic yidhi afka ka laaday, oo dadka ka iibisay qabiilnimada inta joojiyeen qarannimo dadka ka iibiyey, waar nin kastoo Habar Yoonisow anaa ku leh, ha ka hadhin in adeerka Cabdiraxmaan Ciro, ha ka hadhin, naf iyo maalba ku bixi. Habara walba waa taa way soo saartay Muuse Biixi, ku odhan maayo ka hadh Ciro. Habar Jeclana Siilaanyo way soo saartay, idinma lihi ka hadha xisbigiinna. Laakiin waxaad ku dartaan inaad dadka aad walaalaysataan oo aad dadka soo dhawaysataan, oo ilka abeese hoosta ka xidhiidhsane Habar Yoonis ay hoosta iskala xidhiidha iyadu, oo Habar Yoonis labeen la arko inay tahay labeen. Marka qof walba kuu soo hiranaya, qof waliba wuu ku imanaya, qof waliba wuu kugu soo dhowaanaya, qof waliba wuu ku taageeraya. Laakiin maanta maya. Oo marka guddoomiyihiinu meel imanayo, haddaad 10 Habar Yoonisa ku joogtaan, 10kiina Habar Yoonisba xagga dambe mara, 10kiinuba dad aan la garanayn xagga hore saa u soo safra. Habar Jeclo, Habar Awal, Gadabiirsi, Dhulbahante. War maskax noocaasaad u baahan tihiin. Arab, Ayuub, ya arrintaasaad u baahan tihiin. Markaa imanka qabiil baad noolayseen. Habar Yoonis baa qabiilka shiday, Habar Yoonis baa maanta halkaa carartay oo jabhad yeelatay. Waxaa maanta Ciro looga baahnaa inuu jabhadda dhirbaxa la soo dhaco. Waxaa ta keliya Muuse kaga badin lahaa, waa ta keliya ummadda reer Somaliland qalbigooda iyo quluubtoodaba ku qabsan lahaa. Miyuu sameeyey? Miyuu xisbiga Waddani sameeyey? Cidda loo eedaynaya waa xisbiga Waddani, miyay sameeyeen? Ya haddaba waxaan idiin sheegay, hadduu Waddani keeno Caare ninka la yidhahdana, ninkaasaa dalka madaxweyne ka noqonaya. Hadduu Cabdiraxmaan Cira keenana, Cabdiraxmaan Cira dalka madaxweyne ka noqonaya. Midhkaana aniga iga abshira. Ninka Caare soo dhangadeeya, Caare ninka soo dhangadeeya, ee odayga hadla dhangadeeya, ee ciyaalka annaga iyo wixii nala mida dhangadeeya, ninkaasaa nin qarana, ninkaasaa nin qarana. Soomaad fahmin? Laakiin Habar Yoonis Amiir.
Waa inay waalida dhaqanta. Anyway, aad iyo aad baan idin salaamaya. Dabka iga dhacaya, dhaka cusub keena. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Jeegaantuna ha noolaato. Habara wallo waxaan leeyahay, waar joojiya dhaqan xumada, dhaqan xumada joojiya oo magacayga iska daaya aad isticmaalaysaan ee aad dadka ku caayaysaan. Waa digniin, idinka laftiina waa idii digaya, idinka laftiina waa idii digaya. Joojiya. Aniga nuclear baa la yidhahdaa, cidna uma naxariisto. Ha isku kay soo jeedinina, magacayga dhiga oo ciyaalka yaraad dhasheen ee magacayga adeegsada ee hablaha ku caaya, ee hablaha reer shacshaca ku caaya, wax ka qabta. Anugu nina ka xidhi maayo Facebooka, laakiin wax ka qabta. Wabillahi towfiiq.